Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab fii baabi nahyi can qowli halaka annaas. Wuxuu ku saabsan yahay nahyu, nahyiga iyo reebidda la iska reebay, can qowlin orah ah oo qofku ka hadlo halaka annaasu, dadkii way halaagsameen inuu yidhahdo qofku, oo uu u arko in dadkiina ay halaag ku jiraan, isaguna nooc quruur ah oo ismahadin oo asaga inuu ka badbaaday ahaan, taasaan la oggolayn. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama can Suhayl bn Abi Saalix Asamaan can Abi Abu Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xaw xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, hadduu yidhaahdo ninku, yacni qofkaa loo jeeda, rag iyo haween midku ahaadaba, hadduu yidhaahdo halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fa huwa asagaa ahlakahum halaagay. Qaala Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, ahlakahum in la yidhaahdo binasbi, nasbi iyo kordhow la akhriyo, ow amase ahlakuhum in la yidhaahdo birafci, godaal la akhriyo. Laba macnayna kala yeelanayaan. Qofka hadduu yidhaahdo halaka annaasu, dadkii baa halaagsamay, fa huwa ahlakuhum haddaad tidhaahdood goddo, huwa ashadduhum halaakan bay noqonaysaa, asagaa u daran wax halaagsama. In ummaddii way halaagsantay oo aniga basaa badbaaday oo cujbi iyo isweynayn iyo xaqirid ummadda kale la xaqiraayo iyo taskiyatu nafsi, naftiisa uu taskiyeynayo, ammaanayo, waxaasoo dhan oo amraada asaga dib ugu rogmanaysa. Marka asagaa ka xun oo ka halaag badan wey. Maxaa yeeley dadku saalix iyo daalixba way leeyihiin, inta dambowdayna toobad iyo istikfaar ayaa u furan. Waxaan soo marray xadiidkii u dambeeyey cashirkeennii, baabkii u dambeeyey baabka ka horreeyey, ninkii yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, hebel Ilaahay u dambi dhaafi mahayo, dembiguu galay iyo wuxu uu la imaaday Ilaahay hebel u dambi dhaafi uu mahayo, waa ahlu naar. Ilaahay waa kii hadlay ee yidhi subxaanah: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan fa innii qad ghafartu lifulaan wa axbadtu camalak. Waayo ninka ku dhaaranaya inaan u dhaafayn hebel, waan u dhaafay dembigiisa, adigana camalkaada waan buriyey. Marka qofka yidhaahda dadkii waa halaagsameen, mar walbaba xagga shu'miga iyo ummadda inayna khayr lahayn oo wanaag ku jirin oo halaagsameen oo ay baaba'een oo waxaas daldala, oon haba yaraatee dhanka bashaa'irta iyo bishaaradaba aan fiirinin iyo wixii khayr oo wanaagoo ummaddu ay leeyihiin, bashiruu walaa tunafiruu aan qaadanin, wayasiruu walaa tucasiruu aan qaadanin, in dadka loo fududeeyo oon lagu cuslaynin, in loo bishaareeyo oo aan uun la kala fiijinin. Kii Ilaahay mu'minka Ilaahay rumeeyey bishaaruu leeyahay, cibaadiya daaca hadduu la yimaado bishaaruu leeyahay, wixii dembi ahna Rabbi baa u taallaayoo toobad iyo istikfaar baaba u furan, inuu toobad keeno khaatimada u ficnaataaba rajo laga qabaa. Marka adiga ha xukumin dadka oo ha dhihin way halaagsameen iyo magaaladan ama dadkan ama kada halaag baa ku dhacay ha dhihin. Saa qofkii yidhaahda fa huwa asaga ahlakuhum oo ugu halaagnimo badan, ashadduhum halaakan, waa haddii sidaa la yidhahdo wey. Fa huwa ahlakahum haddii la yidhaahdana asagaa halaagaya dadka, dadku mayna halaagsamine, asagaa halaagaya oo halaag u saadaalinaya oo halaag ku xukumaya mooyeene, dadku ma wada xumaadaan wey, ma wada xumaadaan. Qaala laakiin hadday tahay ninku qofku qof xusni iyo taxasur iyo walbahaar iyo macaasida iyo dembiga dhacaya ka xanuunsanaya, asaga iyo ummadda iyo mujtamac oo dhanba arrimahaas oo dhanba walbahaar ay ka tahay, Oo la khatar baan ku sugannahay, dhib baa jira, macaasi baa ka badatay, waxbaa jira uu leeyahay oo uunan dadka iska fuquuqaynin. Guud ahaanna munkarka iyo xumaantaasi iyo intihaak xurumaatillaahi, qof Ilaahay dartii u caroonaya uu yahay, taa iyadu waa hawaya, baab kale weeyaan, baab kale weeyaan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin can Rawx ibn Alqaasimi xaw xadaana Axmed bnu Cuthmaan bnu Xakiim xadaana Khaalid bnu Makhladin can Sulaymaan bnu Bilaal jamiican can Suhayl bihada lisnaadi milah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alwasiya biljaar, dariskii baa laysku dardaarmayaa, iyo walixsaani ilayhi, in ixsaan iyo wanaag loo sameeyo oo laga warhayo, la booqdo, la xabaalo hadduu dhinto, janaasadiisa laga qayb galo, wixii dhib ahna laga ilaaliyo oon la dhibin. Oo laba martabo weeyaanoo inaad dheef iyo wanaag u tarto, haddaadan u tarinin dhibkaada ka ilaashato ooda dhibin. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil can Malik bni Anasin xaw xadaanaa Qutayba wa Maxamed bnu Rumxin bni Muhaajir can Ilayth bni Sacdin ilfahmiyi xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Cabdah wayaziid bni Haaruun kulluhum can Yaxya bni Saciid bay ka wariyeen Alansaari xa waxadaana Maxamed bn Muhana walafdu lahu xadaana Cabdulwahaabi can Athaqafi, Cabdiwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid, samictu Yaxya bnu Saciid baa maqlow qaala yidhi akhbaranii Abu Bakr wa huwa ibnu Muxamed bnu Camr bnu Xasmi weeyaane Alansaariyi almadaniyi alqaadi ana Camrata, Camra binti Cabdiraxmaan bnu Sacad bnu Zuraara, xadaatu waxay u warrantay ninkaa la yidhaha Abubakara annahaa samicad inay maqashay Caaishata radia allahu canha um lmuminiin oo taquulu leh samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, malakuljibriil yuusiinii inuu ii dardaarmi biljaari dariska, xataa danantu inaan u maleeyey annahu Jibriil layuwariannahu inuu isdhaxashiin doono, ama annahu jiiraanku layuwariannahu inuu isdhaxli doono. Qaala xadaana Camru Naaqid qaala xadaana Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim xadaana Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha can nabi sal slam bimili. Qala xadaana Cubaydullahi bn Cumar Alqawaariiri xadaana Yaziid bnu Zuraycin can Cumar bn Muxamedi can abihi qaal samictu bna Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam maa zaala Jibriilu kama zuulin yuusiinii biljaar, dariska inuu dardaarmayo, yani dariska xuquuqdiisa iyo waajibka ka saaran qofka dariska biljaar, jaarkaasna cumuum weeyaan, ama ha ahaado mid muslima ama gaala ama kuu dhow ama ku kaafog ama mid faasiqa ama mid saalixa, daris oo dhan baa laga hadlaya. Uu i dardaarmay in la ogaado oo xaqiisa la mariyo, xataa danantu inaan ka maleeyo annahu sayuwariuhu inuu isdhaxashiin doono, oo yacni sida nasabka laiskugu dhaxlo in deris deris laiskugu dhaxli doono, saasaan u maleeyeyba suu u soo dhoweeyey jiiraankii qofka deriskiisa uu ugu soo dhoweeyey. Xadaana Abu Kamil Aljaxdariyu waisxaaq bn Ibrahim lafdu liisxaaq qaala Abu Kamil xadaana wqaala Isxaaq akhbarana Cabdilcaziiz bn Cabdisamad Alcamiy xadaana Abu Cimraan Aljawni Cabdilmalik bn Xabiib can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Dar Alqifaari Jundub bnu Junaada, Abi Dar Alqifaari Jundub bnu Junaadata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yaa Abaa Dar, Abaadaru, idaa dabaqta maraqatan, markaad maraq kariso, maraqa waa suugada cuntada lagu jilcistee, fa aktir badi maaha biyaheeda, ilaan hilibka ma badin kartid oo tabartii baaba iska yar, hilibka badi muna dhihin, tabartii baa diidaysa oo hilibkii lama badin karo oo duruuftii iyo tabartii baaba iska yar oo saxaabada xaaladday ku sugnaayeen. Hilibka badi muu dhihina, maraqa badi, biyaha iska kordhi, xoogoga dhanaanka ahee biyahaas iyaga ahee maraqaasi kistaa hilibka maraqa iyo dhanaanka asagee soo yeeshay. Wa tacaahad, ku dadaal oo u fiirso oo fiiri jiiraanka dariskaada. Dariskaada marka intaad fiiriso wax ka gaarsii wey. Tacaahad, ka warhay jiiraanka dariskaada, kaga warhay. Qof baa laga yaabaa xoogo kibisa haysto oo iska yaabis ah oo in yaroo maraqa rabi lahaa inuu jiro, marka kaasoo kale xoogow biyihii intaad badsataan ku wada koosaarta weeye. Ilaa heerkaasaa la gaarsiiyey. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Ibnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi qaala akhbarana Shucba ibnu Xajaaj Alwaasidaxa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Cala xadaana Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis akhbarana Shucba can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik bnu Xabiib can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Dari Alkhifaari radi allahu canhu qaal ina khaliilii, saaxiibkayga aan jeclaaye qaaliga ahaa waa Nabi Maxamede sala allahu calayh waalih wasalam baa awsaani ii dardaarmay idaa dabaqta maraqan, maraq markaad karisuu yidhi, fa aktir maa'ahu, biyihiisa badi, uma ndur fiiri, tacaahudi weeyaan, ahla beytin, reer min jiiraanika dariskaada oo xoogow yaabisa la fadhiyo oo waxay iskaga dejiyaan la, fa asibhum si oo wax ka gaadhsii minhaa maraqii bimacruufin, curfiga iyo caadada siday tahay, oo curfiga caadada wixii markaa dadku ay kala qaataan oo dadku ay isku ogol yihiin oo qofku uunan ku Kugu dhibe ama kugu nacaynin, saas ka gaarsii weeyaan. Ilaa curfigu mar walba arrimahan oo kale curfiga u noqotaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar intaad maraq yar la orodo in lagu yidhahdo waxaanoo kale ma qaadanna annaga, waxaan ma qaadanno. Xogowga maaragtay hambada haddaad tidhaahdo dariska sii, ayba kugu soo canaantaan oo dhahaan annaga hamba cunna. Marka curfigana ilaali oo qofka mashaacirtiisa iyo dareenkiisana dhowr, oo wax isagaba ihaano u arkana iska ilaali, wixii yar oo aan maarata isaga wax u ahayn iska dhowr. Curfiga raac, curfiga raac, dadka dhaqanka dadka xagga wanaaggana ka raac. Mar buu curfigu uu khaldami karaa oo sharciga ka hor imaan karaa, markaa la ictibaari maayo, sharcigaa la qaadan. Baabu istixbaabi dalaaqati alwajhi, wejiga oo la furo cinda alliqaa'i, marka dadka ay kulmaan. Laba qof oo iska hor imaatay oo is soo qaabishay ama waqti iskugu horraysay iskugu dambaysay ama iska hor imaatay, inay wejiga isku furaan oo salaanta iyo wejiga isqaabiliyaan ayaa fiican. Oo waxay dhahaan albaab lama galee, wejigaa la galaa. Guriga markaa qofka martida ay imaadaan, waxa ka horreeya wax walbaba waxaa weeyaan waa wejiga. Soo dhowaynta iyo dejinta iyo marxabaynta iyo weji furaanta iyo waxaasaa marka hore qofka uu ku qanci, haddii kale uu ka maagi. Haddii qofka asaga wejiga loo bedelo, cuntadii xataa u dhadhami mayso, fadhigoo dhan u dhadhami mahayo, walbahaar iyo murug buu la fadhinayaa iyo yaxyax iyo ceeb uu u arkaayo meeshan inuu la fadhiyo. Arrimahaas oo dhan warka wejiga ka horreeya. Xadaana Abu Qasaan almisbiciy Cabdilmalik qaal xadaana Malik bn Mundir qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaana Abu Caamir yacni Alkhazaaz can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu qaal qaala lii nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ugu yidhi: laa taxqirana min almacruuf, shayga macruufka weligaa xaqirin, ha yaraysanin. Shay-an nakiratun fii siyaaqi nahyi weeyaanoo waa tuxfid wax yara Allah ka dhige. Shaygan hadduu macruuf yahay weli aliga ha yaraysanin oo ha ka gaabinin oo ha dhihin wax yar oo wax weyn ma sii ha dhihin. Walow an talqaa abaad la kulantid akhaaka walaalkaa biwajhin weji dalqin furane, intaasba waa macruuf weeye. Oo xadiis baa soo arooray dadka gacantaada kuma wada gaari kartide, laakiin hadal wanaagsan iyo weji furan ayaad ku deeqi kartaa. Baabu istixbaabi shafaaca, shafaacadu inay wanaagsan tahay iyo ergada fii maa dadka looga ergeeyo laysa bixaraamin, xaaraam ahayn. Waxaan xaaraam ahayn qofka inaad uga ergeyso, tirado waxaa loo qabto, waxaa loo taro, shay xaaraan ah oo munkar ahoo macsiyaase ma bannaana in qofka loo sahlo oo dadka lagala hadlo suu waxa asaga u sameeyo ama u helo. Hadday ribo noqoto, hadday laaluush iyo hoonga noqoto iyo corruption, waxyaalaha noocaas oo kalea shafaaca iyo erge ma galaan, ma bannaana, xaaraam weeyaan. Laakiin wixii wanaagah oo qofka waxtarkiisaa oo aan dembi ahayn in loo shafeeco ajir baa lagu helaa. Xadaana Abubakr bin Abi Shaybata qaal xadaana Cali bin Musir waxafs bnu Khiyaad can Burayd bin Cabdillahi can Abi Burdata ibn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcariyi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa idaa ataahu taalibu xaaja, qof dan iyo xaajo dalbaaya markuu nabigu u yimaado baahan oo duruuf hayso oo nabigana waxii uu ninkaasi codsaday uunan haynin oo siin karin, aqbala calaa julasaa'ihi, wuxuu ku jeesan jiray nabiga calayh salaam dadka julasadiisa ay la fadhiyey, jamcu jaliis, dadka la fadhiyuu dhihi waxba haya isaga intuu dha kama aamusaayo ee wuxuu ku dari jiray shafaaca inuu sameeyo ee erge iyo dadka kala hadlo iyo waryaa waxayo ninkan isagaa martiqaadi kara, yaa wax u tari kara, war wax siiya, war wax u tara, inuu u hadlo ayuu nabigu samayn jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Oo haddaadan adiga haynin afka laguma haysto, waa inaad ku boorriso dadka la hadasho. Taasaa waxay noqonaysaa sadaqadii ood bixisay bay la mid tahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi iyo nusuustaasoo kale. Fa qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, shafeeca oo dadka ninkan u ergeeya oo haddaynan hayna xataa wixii qofkii hayo kala hadla. Faltuujaruu, faltuujaruu waa dalab bimacnaa khabara, faltuujaruu ajir halinaga siiyo, yani ajir baa lagaa siinayaaye. Shafaacada asaga shafeecayso, man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minhada weeyaanoo ajir baad ka heliye. Waliyaqdi allaahu, tanna waa dalab bimacnaa khabar ah. Waliyaqdi allaahu ee yaqdi allahu, ilahay wuxuu xukumayaa calaa lisaani nabiyi, carabka nebigiisa wuxuu ku xukumi oo soo marin maa axabba, wuxuu alla jecel yahay, waxa uu jecel yahay ee ilaahay uu rabo inuu fuliyo ee uu rabo inuu ummadda iyo khalqiga soo gaadhsiiyo wanaaga, carabka nebigiisuu marin oo ku xukumi. Hadalka nabiga uu ku hadlaayo waa risaale xagga laga soo diray oo nabiga la soo mariyey oo in lagaa ajirsiinayo shafaacatu shaaficiin, shafaacada aad dadka u shafeecayso ama shafaacatu shaaficiin ajir la siinayo, waa xukun alla uu xukumayo calaa lisaani nabiyihi soo mariyey sala allah alay wasalam. Walyaqdi allahu, ilahay wuxuu xukumaya calaa lisaani nabiyihi ma axaba, wuxuu ilaahay jecel yahay ayuu carabka nabigiisa ku xukumaayo oo soo mariyaaye. Marka waxaa weeyaan ileen wax kasta oo ama nahyi ama amar ah ambiyada la soo mariyaa. Markii aayadda ilahay ka hadla lucina aladiina kafaruu bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, Calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Marka baabu istixbaabi mujaalasati saalixiin, dadka saalixiinta la fadhigooda wanaaggeeda, wa mujaanabati quranaa'i suu, dadka xunxun oo lala fadhiisto in laga fogaado. Saalixiinta wanaag unbay ka hadlayaan iyo macruuf iyo khayr iyo samafal iyo wax alla wanaag un hala qabto ama hala sameeyo ama ha lagu hadlo. Dadka noocaas oo kalea in lala fadhiisto, fadhigaasi ajir iyo thawaab iyo wanaag baa laga helaa, khayr bay yaad ka kororsanaysaa. Quranaa'u suu, dadka xunxunka oo saaxiib lala noqdana, tawxiidkiiba ku seejinayaanba. Waad garanaysaa Abu Daalib, ninkii la dhihi jiray Abu Daalib ee nabiga adeerkiisa ahaa oo arkay nabiga calayh salaam wanaaggiisa iyo maxaasintiisii iyo sidqigiisa iyo ammaanadiisa iyo runtiisa, oo nabiga calayh salaam aad u jeclaa. Markii aakhiru cumrigiisa, sakaraadkiisa, uu nabigu damcay inuu tawxiidka u laqino oo uu qaato, isagoo soo jilcay, waxaa ka hoos kacay niman xunxun oo saaxiibadiisa ahaa, odayaal saaxiibadiisa ahaayoo dhib badnaa, Abujahl uu ka mid yahay, ayaa waxay u qasbeen, say u wadeen u wadeen, waxay ku hubsadeen inuu gaalnimo ku dhinto oo tawxiidka uu seego oo yidhahdo kufrigii iyo gaalnimadii aabbahay ku dhintay yaana ku dhintay inuu yidhahdo. Marka quranaa'i suu meel xun bay qofka gaadhsiinayaan. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Burayd bin Cabdillahi can jaddi can Abi Muusa Alashcariy can nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam xaa waxadaana Maxamed bin Alcalaa Alhamdaani wallafdu lahu Abu Kurayb ku weeyaan. Xadaana Abu Usama Xamaad can Burayd bin Abi Muusa can Burayd bin Cabdillahi bin Abi Burda weeyaan, yarwi can jaddi Abi Burda, Abu Burdahana Abu Muusa dhalay, can Abi Muusa can nabiy sala allah alay wasalam qaala nabig wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi, qofka jaliiska ee saaxiibka ee lala fadhiista ee wanaagsan ood la fadhiisato tilmaantiisii iyo waljaliisi suu'i, qof xun ood la fadhiisato ood saaxiib ka dhigato ood jaliis ka dhigato, tusaalahooda waxaa weeyaan, si aad u fahantaan, ka xaamililmiski, nin baraafuun iyo udgoon iyo miskiga waxa ugu udgoon weeye xumbaarsan oo howlahaasi ka shaqaysta, iyo wanaafikhilkiir, nin buufinka afuufo oo kale. Labadaasood la kala fadhiisatay la mid yihiin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam darbu alamhaal, tusaalaha iyo muxuu ahaa miithaalka tawdiixiga aad ba ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waana usluubka waxbaridda qofka marka wax la baraayo ee mucallimka naajixee wax baraayo, usaaliibta wanaagsan oo la imaaday ka mid tahay inuu dadka wax u caddeeyo, tusaale siiyo, miithaal siiyo, say u fahmaan. Marka labadanay yaqaanaan dadku, waxay yaqaanaan qof miski iyo barafuun wata oo lala fadhiista waxa laga heli, iyo qofka naafiqulkiirka ah ee dambaska dhex fadhiya ee buufinka afuufaya ee dabkaas isaga wuxuu ku afuufayana ay yihiin bir iyo wax markii la afuufo oo lasoo buufiyo sanka kaa gelaayo. Waad aragtay biraha markii la wildhinka, waad aragtay wildhinka markii la dhalaalinayo waxa ka soo kacaya ee sanka kaa gelaya ee wadna xanuunka waad arkaysaa ee uraya. Marka naafiqilkiir siduu yahay iyo xaamilmiski bay la mid yihiin labada qof oo aad la fadhiisato, ka saalixa iyo ka daalixa ee xun. Fa xaamilulmiski wuu inoo faahfaahiyey rasuulka calayhi salaam. Qofka miskiga iyo udgoonka iyo waxa wanaagsan wata, ima an yuxdiyaka, saddex shay mid unbaad ka heli. Ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, oo haddaad la fadhiisato oo jaliiskiisa noqoto uuba xoogow baraafuuna abaad ka hesho si free ah oo majaanan ah. Wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka gadato udgoonkiisa markuu sanka kaaga dhaco inaad gadato. Way dhacdaa waxaadan rabin inaad iibsato, markaad ka hesho ood wanaaggiisi iyo udgoonkiisa aragta iska gadato. Wa ima an tajida minhu riixan dayiba, inaad intaad la fadhido udug wanaagsan aad ka hesho. Riixda dayibadaee intaad la fadhido la fadhiisanaysaa, ruuxda iyo naftuba way ku kortaa, naftaa ku kortaa oo udgoonka asaga iyo raa'ixadaa wanaagsan ruuxday wax u tartaa oo taqdiye u tahay. Marka saddexdaa mid unbay maad ka heli, kollay ku khasaari maysid barafuunle haddaad la fadhiisato. Wanaafiqulkiir, amaa buufinle, midka buufinka afuufee tumaalka, ima an yuxriqa hiyaabaka, dharkaba inuu kaa gubo, oo markuu buufiyo dee waxaa dambaabur ah ee kacaya iyo waxaa dambaska dhex boodaya u malaynaysa damba soo buubay ee dhuxusha yar ay la socoto, maradii oo duleyshatay inaad aragto. Wa ima an tajida, inaad hesho haddaad gubasho ka badbaaddo, riixan ur khabiisatan aad u qarmuun ayaad helaysaa oo sanka kaa gelaysaa. Markaa faa'iida ka heli maysid wey ag fadhigiisa. Halkaa inaad ka fogaato oo deena mindidii markaad diyaariso ii keen ama alaabtayda qalabkayga ii keen aad tiraahdo ka fogaata mooyeene, waan la fadhiisanoo saaxiib baan ka dhigan haddaad tidhaahdo, dab baad aana u tahay iyo udgoon qarmuun, waxaa ujeeda qarmuun aan wanaagsaneen oo riix qarmuun oo uraysa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlilixsaani, ixsaanka iyo samafalka ilalbanaati, gabdhaha loo ixsaan sameeyo. Wixii wiil iyo gabadhba xuquuq ay kugu leeyihiin owlaaddaada, haddana gabdhaha way ka sii xaq badan yihiin wiilashu, tabardarridooda iyo daciifnimadooda iyo caatifada iyo dareenkooda, oo gabdhaha wiilashu way ka jilicsan yihiin, wayna ka dareen badan yihiin xagga In raxmad loo muujiyo baahidooda ka badan. Marka wiilku waa ka yar adag yahay gabadhu, sidaa darteed gabdhaha si gaara ayay shareecadeena ihtimaam u siisay. Waana arrimaha shubahaadka xunxunka ee gaaladu ay faafiyeen ee hadda ku salwaayeen, waxba ka waayeen, waxa maaragtay bannaanka soo dhigay way ka mid tahay baadilka ay ku hadlaan ay ku hawaasaan in haweenka xuquuqdooda meel lagaga dhacay oo islaamka uu xaqiray, iyo shareecada markii la dib loo fiiriyo sida ay ugu ololaysay haweenka iyo gabdhuhu, hadday hooyo tahay iyo hadday xaas la qabo oo zawjaha tahay iyo hadday walaal tahay iyo gabarh la dhalay hadday tahay, intaba islaam ama haween maraaxil kastoo ay soo martaba islaamku intuu xuquuqdeeda xoojiyey oo ilaaliyey wax ilaaliyey ma jirto. Xadaana Moxamed bin Cabdillaahi bni Quhzaad qaala xadaana Salamata bnu Sulaymaan akhbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi Alxandali akhbarana Macmar bnu Rashid can bni Shihaab Azuhri xadaanii Cabdullaahi bn Abubakr bn Xasm can Curwa bn Zubayr bn Cawaam can Caaisha um almuminiin radi allahu canha xaa waxadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Bahraam Abu Bakr bn Isxaaq walafdu lahuma qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Azuhri qaala xadaanii Cabdullahi bn Abi Bakr ana Curwata bn Zubayr akhbarah ana Caaishata uma almu'miniina radia allahu canha wa zawja rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaalad waxay tihi: jaa'atnii imra'atun, waxaa gurigayga igu timid haweenay socotaa oo tuugsanaysa, wa macahaa waxay wadataa ibnataani, laba gabdhoodoo lahaa iyada ay dhashay. Fa sa'alatnii, waxay i weydiisatay xoogow inaan wax siiyo, way baahan tahay. Caayishana gurigeedii waxbaba ma yaallo oo wax weyn kuma dhaanto, qanaacadii iyo gurigeedii ay iska fadhido mooyeen. Falam tajid, maynan helin, cindii agtayda shay-an wax weynoo la sheego, hayra tamratin, xabad timira aan ka ahayn, waaxidatin keliya, hal xaboo timir haddaan gurigii aan dhinacii kasta ka maray halbad timiraan ku arkay. Fa acdaytuhaa, xabaddiina iyaha iyadii baan siiyey. Iihaarka fiiri, wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyadii gaajadeedii way iska dhaaftay oo iska ilowday, xabaddii timirteed bay gabadhii farta ka saartay. Fa akhadathaa, gabadhii labada gabdhood wadatay xabaddii bay qaaday oo faqasamadha, waxay u kala goysay, bayna bnatayha, labadeeda gabdhood bay u kala goysay. Ayadii baahideedii iyo gaajadeedii iyo waxeediiba way la hagoogatay oo way la dhaqaaqday. Walam taakul minhaa shay'a, waxba kamaynan cunin. Uma qaamad, kacday, fakharajat, markaasay iska baxday, wabnataha, labadeeda gabdhoodna daba kace, israace oo baxe. Fadakhala calaya nabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam baa ii soo galay. Faxadatuhu, waxaan u sheegay xadiidaha gabadha cajabta badan iyo ilmaha ay wadatay iyo wixii yaraa la helay si ay ugu qaybisay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man ubtiliya, qofkii lagu imtixaamo, waa imtixaan oo qofkii ka soo bixi xaqooda oo marin iyo qofka kale la kala fiirinaya. Man ubtiliya min albanaati bishay, gabdhaha xaggooda qofkii wax lagaga imtixaamo oo ama tarbiyadooda ama tacliintooda ama taqdiyadooda iyo korintooda, nooc kasta iyo marxalo kastoo ay marayaanba nooc imtixaanaha ku saaran oo la rabo in la ilaaliyee, fa axsana ilayhinna, wanaajiyaa, kunna lahu, waxay u noqonayaan sitra min annaar, naartay astur ooga noqonayaan buu nabiga sala allah alay wasalam. Waka waxaasaa lagu helay gabdhaha oo wanaag loo sameeyo, la koriyo, loo tarbiyeeyo, la hagaajiyo, naartaa lagaga badbaadaa. Waxa yasca saacuun, waxay dadka u sacyinayaan u ordaayaan waa inay naarta ka badbaadaan, jannana ay galaan. Intaasaa loo socdaa. Marka carruurta, gaar ahaan gabdhaha, waxaa weeye wiilka hadduu cunto kaa cuno waa iska dhaqaaqaya, laakiin gabadhu baahideeda iyo muxuu aha ildheerarkeedii iyo damaceedii iyo wareegeedii iyo marlabaad ku noqoshadeedii iyo waxaasaa iska fara badan. Haweenkao dhanna way u badan yihiin xaggaasi inay maaragtay mar walbaba ay jecel yihiin inay wax gacanta ku hayaan oo sida wiilka ayna u sabir badnayn way jirtaa. Oo hooyadu haddii meel weliime iyo ay tagto wax cuno ayrata dadka dhinac ka raac kuma kaaftoomayso, waxay doonaysa inay xoogna ay qaado gurigii ay geyso, marka waa ka mashquul badan tahay. Marka arrimahaasoo dhan in laga warhayo oo loo ixsaan sameeyaa la rabaa. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Bakr yacni ibnu Muwaar can ibn Lhaadi Yaziid bn Cabdillaahi ibn Usaamata ibn Lhaadi ana Ziyaad bn Abi Ziyaad mawlaa ibna Cayaashaha xadaahu can Ciraak bn Malikin samictuhu yuxadiu Cumar bn Cabdilcaziiz, yuxadiu saa u warramay Cumar bn Cabdilcaziiz. Cumar bn Cabdilcaziiz imaamkii caadilkaa wey ayuu u warramay, can Caayishataba oga warramay, annaha Caaisha waxay tihi, qaalad waxay tihi: jaa'atnii miskiina ay faqiira, gabadh miskiinoo faqiirada yaa ii timid. Waa mid kale, tii maaha tii laba gabdhood bay wadatay, xabad timiraana loo helay tan, laakiin fiir waxa loo heli doono. Taxmilu ibnatayni lahaa, laba gabdhood oo ay dhashay bay xumbaarsan tahay. Fa adcamtuhaa, waxaan quudiyoon siiya u helay, alaaa tamaraat, saddex xaboo timira ayaan u helay. Fa acdad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta, minhumaa, labadii gabdhood ka mida, tamratan, xabad timiray siisay. Wa rafacat ilaa fiiha, afkeeda waxay u kor yeeshay u mohotay, tamratan, xabaddii soo hadhay timirteedii, litaakula, inay cunto, iyadaba waa nafleeye, inay intii cuntay damcday hooyadii.
Markay labadooda gabdhihii intay ka tuureen markiiba yay fastadcamad haa, istadcamad haa, waxaa ka quudis dalbay hooyadii ibnataha, labadeedii gabdhood. Oo intay waxooda cuneen bay dheheen keen, xabaddii ay sii waday, afka ku sii waday ayay ka soo qaabsadeen. Fashaqat itamra, ayaduna xabaddii timirteed bay intay kala dillaacisay, allatii kaanat turiidu ay doonaysay an taakulahaa inay cunto, baynahumaa labadii gabdhood bay xabaddiina u kala goysay. Fa acjabanii, waxay cajabgeliyey bay leedahay gabadhu Caaisha, sha'nuhaa, gabadhaa sha'nigeeda ayaa cajabgeliyey. Bal fiiri yacni sida ay iithaarka iyo ilmaheedaas ay wixii baahida iyadaba haysay ay ugu deeqayso. Yani waalidkao dhan baa sidaa ah. Isaga ilmihiisa inuu waxhelo iyuu ka jecel yahay isaga inuu waxhelo, inuu isaga dhergo wuxuu ka jecel ilmihiisa inuu wax dhergaan. Carruurtii oo gaajaysan, baahan oo waxba aan haysanin, way adag tahay waalid inuu wax iska cuno, way adag tahay. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxyaalahay ka sheekeeyaan waxaa ka mid ah nin iyo wiiluu dhalay iyo kaa miduu sii dhalay yaa reer martiyey. Waa saddex dhashay waay. Marka martidii haddii reer marti wixii lahay unbaa la keeni. Kis yaroo caanaha loo helay, intii caanaheed duqii haddii loo dhiibay, duqiina wiilkiisa uu dhiibay, wiilkiisa oo nin weyn oo asaga ilmo dhalay. Yani waalidka waxaa laga hadlayaa, waalidku mar kastaba ilmihiisa ilmo yar buu u yahay wuxuu dhalay. Xataa nin weyn hadduu yahay oo qof weyn uu yahay, xataa ilmo carruuru u yahay. Inuu cuno, inuu maaratay caafimaadkiisa, noloshiisa, amnigiisa inta uu ka warbaaraya. Marka kiibuu siiyey, dee isagiina ilmihii uu dhalay oo yar ayuu siiyey oo yidhi cab. Kii yaraha de waxaa weye waxaa dhashay kuma dhalin, asaga keligiisa waa iska cabbay, waa iska fuuqsaday. Hadduu fuuqsaday la saaxay, ilmihii yaraa waxbuu heloo saaxay, kii dhalayna saaxay, isagana ilmihiisa waxbuu u cabbayoo waa u casheeyey, asagana walbahaarlaan buu iska saaxday oo gaajadiisa iskala saaxday. Awowgii oo markaa aabbaha kandhaxa ah ayaa hurdo ku soo dhici weyday, inuu wargalgasho gadgadoomuu bilaabay. Amin dambe wuxuu arkay duqi aabbihii ah oo saaxanin. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi adiga wiil ilmahaadii wax buu kuu helay, anigase ilmahayga waxba iima helin, waxba ma cunin, adigase ilmahaadii waxbuu cunay oo caawa waa kuu casheeyey. Isagaanu ka walbahaarsanya intaa leeg. Marka waalidka waa sidaas. Waalidka waxaa weeyaan waxay dhahaan waa axadka keliya ee jecel in uu ilmihiisa ka fiicnaado. Marka raxmad wey. Xadaanii Camru Naaqid bnu Bukayr qaala xadaana Abu Axmed Azubayri wasmuhu Maxamed bin Cabdillaahi Azubayri xadaana Maxamed bin Cabdilcaziiz can Cubaydillah bn Bakr bn Anasin can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi man caala, qofkii ilaaliya biilo oo masruufa, yani caylka waxaa laga hadlaa macnaha atarbiya wa naxwiha, yani akhada qaama bimu'anatihim wa tarbiyatihim baa loo jeeda. Man caala, qofkii dhaqaaleeya, koriya, jaariyatayna, laba gabdhood buu koriyey, xataa tabluqaa, ilaa ay ka gaadhaan. Qaangaadh ma aha waxa laga hadlaayo, tabluqaa, ilaa ay ka gaadhaan ayaga inay baahi baxaan. Maxaan ka tegey? Sheekadii baa dhex egashay. Turiidu an taakulaha baynaha faacjabanii sha'na fadakartu aladii sanacat, fadakartu waxaan u sheegay aladii sanacat, gabadhaa waxay samaysay, lirasuulillahi baan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala ina Allaha, Ilaahay buu yidhi nabiga calayh salam, ina Allaha alle qad awjaba lahaa, wuxuu Ilaahay u waajibiyey maamadaasi ama islaantaasi, bihaa bisababihaa, ficilkaa ay samaysay sababteed, aljannata, janno, jannu ilahay bihimaa, laba gabdhood waxay u tartamaan, bihaa waxay samaysay aljanna buu u waajibiyey. Aw actaqahaa biha min annaar, Ilaahay gabdhahaasuu naarta kaga xoreeyey. Gabdhaha ay korinayso ee u naxayso ee wax u tarayso naar buu Ilahay kaga badbaadiyey, jannana waa u waajibiyey. Wakaa man caala jaariyatayni xataa tabluqaa. Tabluqaa maxaa laga wadaa? Ilaa ay ka gaadhaan gabadhu, liannahu markii ay qaan gaadho waaba 15 jir maalan ku qaangaadho, tirada ugu badan 15 bay ku qaangaadhay. Maxay qabsan kartaa 15 jir? Waa markay ugu baahi badan tahay ee aradbaxeeda iyo muxuu ahaa tarbiyadeeda iyo tacliinteeda iyo waxbarashadeeda iyo ka warhaynteeda markay ugu baahi badan tahay wey. Marka xataa tabluqaa waxaa weeye ilaa ay ka maaranto oo ayada ay wax ka yeelato oo ay nin ka guursato oo ilaa akhirihi. Intaasuu gacanta ku hayay. Jaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuxuu imaanaya qofka gabdhihiisa labada gabdhood saa ugu dadaalay, ana aniga iyo wahuwa asaga oo saa u wada soconna, saa u siman. Wadamma asaabica, intuu labadiisa farood nabiga isku dumay iyo yidhi jannada sidaasaan ku imaanaynaa buu qiyaamaha. Nabiga qiyaamaha saasaan ku imaanaynaa, jannada saasaan ku gelaynaa, sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka rafiiqu rasuulillaah waa nabiga calayh salaam saaxiibkiisa iyo wadeegiisa iyo la socodkiisuu noqonayaa qofkii gabdhihiisaasi tarbiyeeyo oo tacliimiyo oo koriya oo gacanta ku hayo ogaada.
Marka fiiri ajirka intuu leegyahay, bal adigoo tasawur fadliga intuu leegyahay fiiri, qiimaha intuu leegyahay gabadha la qiimeeyo adigana bal fiiri, sida abaalka lagu helayo ajirka lagu helo fiiri. Wiil lama sheegin, wiil gabdhaha ka sii ajir badan, iyadoo wiilkuna xuquuq kugu leeyahay, haddana gabdhaha ka sii xaq badan. Baabu fadli man yamuutu, wuxuu ku saabsan yahay fadlu man qof fadligiis yamuutu lahu uu ka dhimanayo waladun ilmo uu dhalay ka saqiiri fayaxtasibu ajir gurubsanaya. Qofkii ilmo intuu ka saqiiray ilmihii deena sabra ku sabra ajir ilaahay ka xisaabsada ajirkiisa. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra can nabiy sala allah aleyh ali wasalam qaal: laa yamuutu liaxadin, qof kama dhinto, min almuslimiina ka mida alaaatu saddex caruur alaaatu min alwalad, saddex ilmo kama dhintaan oo fatamasahu naaru, naar ay taabato. Ma dhici karta wey. Haddii saddex ilmood ka saqiiraan naar ma taabanayso, ilaa taxillata alqasam, dhaartii Ilaahay uu dhaartay wixii lagu furaayey mooyeene. In dhaartii lagu furo oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacala: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka inaga mida ma jirto ilaa naartuu ku aroori doonaa. Dhaarta Alla uu dhaartay in lagu furo oo ah inuu dul maro buundadii iyo siraadkii naarta kor maraysay maridda uu maraayo mooyeene, oo looga jeedo in Ilaahay dhaartu u dhaartay lagu furo looga jeedo mooyeene, naar isma arkayaan wey. Fatamasahu naaru ilaa taxillata alqasami, dhaar furideed mooyeene, tabri'at alqasam wa taxillatuhaa, dhaarta Ilahay u dhaartay in lagu maaratay tabriyeeyo, lagu baryeelo. Ilan waa dhaartay in naarta la dul maraayo oo dadkao dhan ay ku aroorayaan jidkaa isaga ahe naarta kor maraayo, dadkoo dhan qof ka baxsanaya ma jirto. Ambiyadii baa maraysa oo maalinta ayada ayo laftirkooda rabbi allahuma sallim sallim leh, allahuma sallim sallim. Jidkii salaad baa la maraya ambiyadii. Markaas wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim, saasay leeyihin, ilahuna na badbaadi, ilahu badbaadi, ilahuna badbaadi ayay leeyihin. Halkaasaa dadko dhan ku qulqulayaan, nin walbaba camalkiisuuna ku mari ama reebi ama marin intuu camalkiisa yahay, ilaa heer laga gaaro qof ay kalaaliibtiiyo birihii intay ku dhegtay buundada ama jidka siraad. Tafsiirka cayna fahno maan uga jeednaa buunda ahaan oo waddo daqiiq ahoo dhib badan oo seefo iyo kalaaliib iyo birooyin ololaya ay dhinacyada kaga dhegan yihiin. Marka qof ba intay xataa xagato qabato oy faalugto, fa maqduushu naajin, markaasuu badbaadaya isagoo laakiin dhiigga ka socdo, hadduuba baxay nasiibkiis. Kuwaa mukardisun fi nnaar, kuwaa intii la qabtaa lagu tuuraya naartii oo ka hoosaysa, walciyaadu billah. Dadka kalena waxaa weeyaan nin walba camalkiisa weeye. Qaar baaba hilaac oo kale ku maraya, birig uun hal mar ku maraya. Allah naga dhiga subxaanahu wa tacala bifadlihi waraxmatihi wa karamihi, inahu jawaadun kariim. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wcamru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi qaluu xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata xa وxadaثna Cabd bn Xumayd wbn Raaficin can Cabdirazaq bn Hamaam akhbarna Macmar kilahuma can Zuhri biisnaadi Malik bmacna xadiidihi, ila ana fi xadiidi Sufyan waxaa ku sugan fayalija naara. Ma dhici karto yani qof saddex ilmood ka saqiireen inuu naar galo ilaa taxilata alqasami, dhaarta Ilaahay u dhaartay in yaroo lagu furaayo loogu talagalay wadamaridda oo Ilaahay dhaartiisa uu ku oofinayo mooyeene naar ma galayo. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala marka waa qofka muslimka ee mu'minka weeyaan, ilmahaasa Ilahay wixii kalena uga shafeeci oo ku badbaadaya wey. Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadaana Cabdulcaziiz yacni bn Muxamed Daarawardi can Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qaala nabigu liniswatin haween min alansaari, reer ansaareeda oo muxaadaro u dhigaayay, nabigu wuxuu ku yidhi, ayagaa codsaday oo yidhi: kaale nabi Allow, si gaar ah raggii unbaad mar walba u sheegtaaye oo cilmigii qaataye, annagana waqti nasii. Waa yahay buu rasuulka calayhi salaam. Laa yamuutu, saan mari doona xadiidkii, laa yamuutu ma dhinto liixdaa kunna midiin alaaatu min alwalad, saddex ilmood kama dhinto, fataxtasibahu ajira ay xisaabato oo sabirto. Sabir la'aanta waxba laguma haddii sabri weydo qofka waxba ma helaayo. Sabir baa la rabaa. Marka u horraysay musiibada dhacdaba qofku inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Baytulxamdi baa loo dhisaya, guri la yidhaahdo. Ilaa dakhalat iljanna, jannay ku geliya dhisaa yeesho. Faqaalat imra'atu minhunna, haweenkii mid ka mida waxay tidhi: aw inayn yaa rasuul Allah, labana ka warran, laba qofkii ka saqiirto. Qaala nabi wuxuu aw inayn, labana waa la mid. Fii hayri saxiixayn waaxidun, qaala waaxidun, midka xataa waa la mid qofku hal qof saqiiraa oo ixtisaab iyo ajir gurubsadaa baytulxamdi u dhisu Ilahay subxana wa tacala. Markii laga soo qaado ilmihii oo Ilaahay subxaana wa tacala ruuxdii malaa'igta ay qaadaan, isagoo og Ilaahay yaa wuxuu leeyahay: ma addoonkaygii beerkiisii iyo hamarata fu'aadihi, midhihiisii beerka wadnaha miyaad qaadeen? Ilmaha halkaas ku jiraa, halkaasuu waalidka kaga taagan yahay. Haa, Ilahu adaan amray, waan qaadnay. Haa, muxuu lahaa? Istarjaca waxamidak, inna lillahi wa inna raajicuun, alxamdu lilah buu lahaa. Marka waxaa u dhistaan buu leeyahay beyt la yidhahda baytulxamdi. Jannada way dhisan tahay, laakiin waxaa jirta qarsi, mar walba waxbaa lagu abuuraa, camalka aad la imaanaysa wax lagu sii abuuri. Marka guri baa loo sii dhisaya gaara oo magaciisa la yidhaahdo guriga mahadinta Ilaahay lagu mahadiyey wixii musiibaha qofka ku dhacay, Ilaahay wuu ku mahadinaya qofkii, wuxuu leeyahay: Ilahu adaa mahad ku leh. Maxaa yeelay mahaddaasi Inaad sabir isiisay waad ku mahadsan tahay. In ilmahaygaa saqiiray aad ajir iyo janno igu siinaysana waad ku mahadsan tahay. In musiibada igu dhacday tii diinta aynan ahayn oo adduunyo iyo ilmo dhinta ay tahay, adduun o dhan waa laga socdaa, aakhara loo socdaaye, intaasoo mahada Ilah ku mahadsan tahay. Xadaana Abu Kamil Aljaxdari, Fudayl ibnu Xusein, xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Cabdiraxmaan bn Alasbahani can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malikin qaal: jaa'at imra'atun, haweeney baa ilaa Rasuulilah u timid sala Allah aleh wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuula Allah, dahaba arijaalu, raggii waxay la tageen, bixadiidika, xadiidkaadi. Waa kan Abu Hurayre iyo Abi Saciid Alkhudri iyo muktiruun fi lxadiid, ilaa masaajidkii uu nabiga calayh salam markuu gurigiisa ka soo baxo masaajidkii. Marka cilmigii wuxuu u batay masjidkii iyo majmuucaadkii saxaabada nabigu uu la joogay iyo ummahaatulmu'miniinkii oo hadda guryihii nabiga uu joogay calayhi salaam. Gabdhihii kale marka waxay dhahen: annagana tartanka qayb waxbarashadii baan rabnaa, cilmigana waa u siman yihiin rag iyo haweenba. Fajcal lanaa, noo yeel, min nafsika, naftaada, yowman, maalin, naatiika fiihi, aan kuu nimaano wax kaa dhegaysanno noo akhriso, tucallimuna, aadna bartid, mima callamaka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray annagana aadna bartide. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ijtamacna yowma kada wa kada. Waa ka aqbalay. Maalin heble inoo tahay, maalin heble waxaa iskale haweenkaa iskale. Duruusu nisa, duruus nasawiya ayaa maalinta ayadaa jirta, yowma kada wa kada. Waa tacliintii tawjiihana nabiga calayh salaam si gaara u tawjiihin jiray. Marka ciidda la gaaro ragga u wacdiyo, haweenkii oo gadaalka fadhiyo codkiisa aan maqlaynin intuu dhex maro raggii buu u wacdin jiray rasuulka si gaara. Faijtamacna, way soo aruureen. Faataahunna rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u yimid, facallamahunna, waxuu baray, mima callamahu Allah, wuxuu Ilaahay baray. Muxaadaraadka haweenka iyo duruusta haweenka caamka ah waxa weeyaan waa loo jeedin kara, waana bannaan tahay. Uma qaal: maa minkunna min imra'atin. Marka haweenka markaad la hadlayso, qolo walbaba waxyaalaha iyaga u gaarka in laga hadlo wey. Haddii la imaato musiibo, waxaa inta badan aan ku sabrin, ooya, hoogayaysta haweenka weeyaan, waa haweenka. Si gaara marka ugala hadlaya: maa minkunna min imra'atin, haweeney naga mid ma aha haweeney, tuqadimu bayna yadayha, horteeda hormarsanaysa, sabirkay sabirtay iyadoo hormarsatay ayaaba laga dhigay, min waladiha, carruurteeda, alaaatan, saddex hormarsan oy ka saqiiraan, ilaa kaanuu lahaa xijaaba min annaar, naartay xijaab ooga ahaadaan. Faqaalat imra'atu, naag haweeney baa waxay tihi: wathnayni, nabi Allah, wathnayni ka warran, wathnayni ka warran, laba ilmood qofkii ka saqiirta? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu: wathnayni, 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 labana waa la mid, labana waa la mid, labana waa la mid buu yidhi sala allahu aleyh waaalih wasalam iyaduna. Qaala xadaana Muxamed bn Muhanna wbnu Bashaar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar xaa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi xadaana Shucba can Cabdiraxmaan bn Alasbahani fi hada alisnaadi bimili macnaah wazaada jamiican can Shucbata can Cabdiraxmaan bn Alasbahani qaala: samictu Aba Xaazim yuxadiثu can Abi Hurayra qaal: alaaatu lam yabluqu alxinth. Saddex aan qaan gaarin oon wax dembi ah oo loo qora aan gaarin qofkii ka saqiiraan jannu ku galaya, naar waa ka badbaadaya. Xadaana Suwayd bnu Saciid Maxamed bn Cabdilacla wataqaaraba fi lafdi qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan bnu Darkhaan can Abi Saliil wasmahu Durayb ibnu Furayt can Abi Xasaan Khaalid bnu Cilaaqa. Abusaliilka kunyadaas waana ku yaryahay oo rijaasha iyo Muslim. Abusaliil Durayb bnu Furayt can Abi Xasaan Khaalid bnu Cilaaqa qaal: qultu liabi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr waxaan ku idhi: innahu shani qad maata lii ibnaan, waxaa iga dhintay laba wiil, famaa anta, adigu maxaad muxadisii iiga warrami oo iiga sheekaynaysa can Rasuuliillah, nabiga xaggiisa calayhi salaam maxaad iiga haysaa ood iiga sheekayn kartaa, bixadiiin xadiid tudayibu bihi, aad ku dejiso, anfusana, naftaannada, can mowtaana, kuwa anaga dhintay wax naftaannada aad ku xasiliso oo naftaannada ay ku sabirto oo dhiib ku noqoto ay ku faraxdo, meydka annaga naga dhintayna aan oga sabirro, maxaad nabiga nooga sheegi kartaa? Waa xadiidood nabiga nooga sheegi oon meydka anaga xanuunkii iyo walbahaarkii murugtana kaga baxdo, naftaannadan ayba ku qanacdo, ku degto, maxaad nooga sheegi kartaa? Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra: nacam, haa. Nabiga wuxuu yidhi: siqaaruhum, carruurtooda yaryaree ka saqiirta dadka, dacaamiidu ljanna, jannada balambooladeedii weeye. Balamboolo ma taqaanaan? Boonlabna ma taqaanaan? Boonlab jugley ma taqaanaan? Ayada ya saddexda midna ma taqaanaan miya? Ya balamboolo waa midda cadcad ee meelaha biyaha iyo meelahaas ay joogjoogtaayo. Tu kaleo ka sii dhow baa jirta oo la yidhaahdo boonlab la yidhahdo, iyaduna bakada bay dhahaan, lugaha waaweyn booka meel dhaha ya bata. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo jugley, luqundheer bay leedahay oo meelaha biyaha Malay wax ka raraasataayo afka saa u gelisaayo luqu dheer bay leedahay, biyaha agaheedii iyo taaganta lagama waayo biyaha. Marka waxaa lagu shabahay ilmihii saqiiray sida shimbirtaasi biyaha agtiisa joogta mar walbaba oo kale weeyaanoo jannada carruurta yaryar ee ehlu jannaha ah ee jannada jooga weeyaan saqiirka, kuwa saqiirka ah. Siqaaruhum kuwooda yaryar dacaamiidu ljanna, jannada maarata shimbirteeda biyaha oo kale wey. Yatalaqaa axaduhum, carruurtii yaryareedee saqiirtay midkood wuxuu la kulmay abaahu aabbihii marka qiyaamaha la gaaro, aabbihii buu raadin iyo hooyadiis, aw qaala abaweyhi labadii dhashay. Fayaahudu wuxuu qabanaya intuu haloodo bithawbi, maraduu dhabsiin, aw qaala biyadihi, gacantuu qabsanayaa. Kamaa aakhudu saan u haya ana aniga bisanfati thawbika haada buu ley nabigu, maradaada faraqeeda, sanfa waana baraf, kamaa ana aakhudu saan u hayo bisanifati thawbika, maradaada fiideeda, haada kana saan u hayoo kale sidanay ugu dhagaayaan. Intuu nabiga saa u qabtay waalidkii bay ku dhegi. Falaa yatanaaha, ka hadhi mahayo, aw qaala falaa yantahi, ka hadhi mahayo, xataa yudkhiluhu allaahu, ilaa Ilaahay asaga saqiirka uu ka geliyo iyo waabaahu kii dhalayba aljannata, jannada. Saasuu ugu dhagaranaya, Ilaahayow jannada na wada geli, sii dayn maayo waalidkay. Asaga dee jannada Ilahay waa u qoray, waaba saqiir aakhire, kanna wuxuu leeyahay Ilahu ii geli waalidkay. Markaasaa dana laleeyahaye israaca jannada isku raaca. Wa fii riwaayati Suweyd qaala xadathana Abu Saliil waxadaanii Cubaydullahi bnu Saciid xadathana Yaxya yacni bnu Saciid can Itaymi bihada lisnaad waqaal: fahal samicta min rasuuli illahi sala allah alay slam shayan, wax ma ka maqashay, atudayibu bihi anfusana, nafta annaga aad ku farxgeliso, can mowtaanaa, kuwii naga dhintay ee ka murugsaneen beddelkii murugta aad farax noo geliso? Qaala nacam, haa. Soo farax maaha ilmihii qofkii wax ka saqiiranoo la yidhaahdo jannada iyo hadhow Ilaahay sababkaagaga dhigaya ilmahaadoo kugu dhigay jannaduuna ku geenaya, farax baa qalbigii meeshii murugtii farax baa soo gelaya. Qaala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr wa Abu Saciid alashaju walafdu li Abi Bakr qaluu xadathana Xafs yacnuuna ibna Ghiyath, Xafs ibnu Ghiyath bay ujeedaan. Xaw xadathana Cumar bn Xafs ibnu Ghiyaatin qaala xadathana abi can jaddihi, awowiisa oo Dalqi la Dalqi bni Mucaawiya, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: atat imra'atun, haweeney baa u timid annabiya, nabiga calayh salaam bay u timid, islaam baa nabiga u timid, bisabyin lahaa, wiil yaroy dhashay ayay la imaatay, nabiga u keentay. Faqaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, udcu llaha lahu, Ilaahay u bari ilmahan, Ilaahay u bari, u ducee, faqad dafantu, waxaan xabaalay oo iga saqiiray alaaatan, saddexe, saddex baa iga saqiirtay, kana waa fahmo daran yahay, kana ay ka yaabaysa isaga inuu raaco, marka Ilaahay u baryo, Ilaahay maaratay bal inuu ii caafiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dafantii alaaa, saddex miyaa xabaashay oo kaa saqiirtay? Qaalat: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad ixtadarti, waxaad xayirtay, bixidaarin, xayir, shadiidin daran yaad mina naari, naarta iska xayirtay. Xayndaab iyo xayir iyo derbi iyo dayr waxaa iska dayrtay oo iska xeendaartay oo iska ooday naartii, derbi adag oona naarta kuu soo mari karin ayaa iska ooday buu nabig alayh salam. Saddex baday kuu saqiireen, adiga naarta xijaab baa idin dhexeeya. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi min baynihim, dadkii xadiidka warinayey Cumar bin Xafs bnu Qiyaas weeyaan Cumarka la sheegaye, sheekhu Muslim, min baynihim kuwii la warinayay dhexdooda wuxuu kala ziyaaday can jaddihi buu yidhi asagu, can jaddihi, oo wuxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo xadaanaa abi can jaddihi, saasuu yidhi, can jaddihi magacii muuna sheegin. Walbaaquuna waxay dhaheen can Dalqin, Dalqi bni Mucaawiya, waa isku hal uun, isaga baa loo jeeda jadkana. Walam yadkuruu ljadda mayna sheegin kuwa kalena, inta kale Abubakar uu ka mid yahay bin Abi Shaybe iyo Moxamed bin Cabdillahi bni Numayr, Abu Saciid Alashaji iyo intaba mayna dhihin muxuu ahaa jad mayna sheegin, waxay dhaheen Dalq ibnu Mucaawiya magaciisay sheegeen. Diqada Imaam Muslim lagu yaqaanay iyo ammaanadiisii iyo xifdigiisii qawigahaa. Xadaana Qutayba bnu Saciid wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi Dalq bn Mucaawiyata Annakhaci Abi Khiyaahaha, kuwana kunyadii ba ugu dareen Dalq ibnu Mucaawiyata Annakhaci Abi Khiyaah, can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata qaal: jaa'at imra'atun ila nabiy, naag baa nabiga u timid calayhi salaam, biibni laha, ilma ay dhashay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, inahu yashtakii, waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay, wa innii akhaafu calayhi, waan ka baqaya, waan u baqaya inuu igaba saqiiro kana, maxaa yeelay qad dafantu alaaa, saddex ka horraysa yaan xabaalo iga saqiirtay. Waa walbahaaraysaa, waxa weeyaan waa waalid iyo hooyaad aad garanaysa wey. Qaala: laqad ixtadarti, waxaad xaydaar iyo xidaar iyo xayir iyo derbi aad marisay, bixidaarin derbi shadiidin daran yaad mina naari, naarta iskaga xidhay. Qaala Zuhayr can Dalqin walam yadkur lkunya, kunyada Dalqi muuna sheegin, Abu Khiyaad muuna sheegin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa axaba Allahu cabda, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, xababahu, wuxuu jeclaysiiyaa, licibaadihi, addoomihiisa.
Kuwa ku jeclaanaya addoommaha waa mu'miniintii saalixiinta weeyaan, kuwa wey wax laga hadlaayo. Qofka mu'minka ee saalixa gaal ma jeclaanayo, gaal iyo muslim cadaawa ka dhexaysa. Qad badat albaqdaau fi, muxuu ahaa, qulubtooda caro, badat albaqdaau fi afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle idaa axaba cabdan, addoon hadduu jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil buu Ilaahay u yeedhaa. Faqaala wuxuu ku dhahaa: innii anigu Jibriilow uxibu waxaan jecelahay fulaanan hebele, fa axibahu, adna jeclow. Qaala fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii, Jibriil baa dhawaaqi fi samaa, cirkii iyo samadii dhexdeedii buu dadkii joogay, malaa'igtii joogtay iyo wixii jiray o dhan buu kala dhawaaqaya. Fayaquulu iclaan haan buu leehay, ogeysiis, ina Allaha yuxibu wuxuu jeclaaday fulaanan hebel, fa axibuhu, idinkaan wada jeclaana. Fa yuxibu ahlu samaa, ahlu samii baa wada jeclaanaya oo magaciisii iyo tanihiisii iyo ammaantiisii iyo ayay ka jeclaanayaan. Qaala uma yuudacu lahu lqabuul, waxaa loo soo dejinaya aqbal fi lardi, ardadana ehlu ardahana way aqbalayaan, raalli bay ka noqonayaan, way jeclaanayaan. Ayib, oo waxaa weeyaan maxabada ardada lagaa jeclaado samada ka horraysa, Allah subxaana wa tacala ka horreeya, ehlu samaha inay jeclaadaan taasaa ka horraysa. Markaasay kuwii dambana dadkana waxay ku noqonayaan tii Nabiyullaahi Ibraahim calayh salam sooma ahayn, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Kuwii dadka waxaa weeyaan dadka dambe hadal wanaagsan oo macaan iyo ammaan iyo dikriga adoo la sheego iyo adoo dhintay oo laguu soo taraxumo oo laguu soo duceeyo oo raadkaadii iyo muxuu ahaa wanaaggaadii mar walba uuna dhammaanin, taasaa marka soconaysa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ilaahay wuxuu u yeelayaa jeceel oo dadku ay jeclaadaan. Alqabuul fi lardi baa loo soo dejin. Waidaa abqada cabdan, addoon hadduu u cadhoodana, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeerayaa. Fayaquulu wuxuu leeya: innii ubqidu fulaanan, hebel waan u cadhooday, subxaana Allah, fa abqidhu, u cadhoo adiguna. Macaasidiisi, kufrigiisi, shirkigiisi, xumaantiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u kala fogaadeen, calaaqadii ka go'day Rabbi ula lahaa, baabkii iyo albaabkiisa laga xidhay. Qaala fayubqidhu Jibriil, waa u cadhoonaya. Uma yunaadii fi ahli samaa, ehlu samihii buu ka dhawaaqaya Jibriil, ina Allaha yubqidu fulaanan, hebel buu Ilaahay u cadhooday, faabqiduu, u cadhooda. Qaala fayubqiduuna, waa u cadhoonaya. Uma tuudacu lahu lbaqdaa'u, cadho ayaa la dejin fi lardi, ardada. Oo qofkaasi Ilaahay u cadhooday, gaalka ama munaafiqa ama faasiqa ah, in loo cadhoodo waajib bay noqonaysaa. Masalatu lbaraa ayaa la yidhaahdaa. Wax allaala wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala gooyey inaad ka bari noqoto iimaankii bay ka mid tahay. Dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee saalixiinta inaad jeclaatana iimaankii bay ka mid tahay. Daaqa dacma aliimaan man muxuu ahaa alxubu fi llah, riwaayada kale alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan wa iimaanka xadhkihiisa xadhigga ugu adag wey in Ilahay dartii aad ku jeclaato qofka muslimka wanaagsan, wanaagga iyo diinta aad ku jeclaato, wax kale aadan ku jeclaanin. Kii kalena aad diinta iyo xumaantiisa aakhara Ilaahay uu maaratay diintiisa ku xumaaday ama uu ka tegay aad ku nacdo waaye. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaari wa qaala Qutayba wuxuu yidhi xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardi xa xadaana Saciid bnu Camr Alashcafi akhbarana Cabthar can Alcalaa bn Musayabin xa xadaana Haaruun bnu Saciid Alayli xadaana ibn Wahbin qaal xadaanii Malik wahuwa ibn Anasin kulluhum can Suhayl bihada lisnaadi hayra ana xadiid Alcalaa bn Musayib laysa fiihi dikru lbuqdi. Intaa hore maxabada qofku Ilahay jeclaada buu ka sheekeeyey, kan loo carooday muuna sheegin riwaayati ziyaadadaas kale, iyaduna haabit weeyaan, wahiya ziyaadatu hiqa maqbuula, waa la aqbalay. Xadaanii Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala Camr bnu Bukayr Naaqid baa xadaana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salamata Almaajishuun can Suhayl bin Abi Saalixin qaala kuna bicarafa, Carafaan joognay. Carafa waa meesha ay xujayadu iskugu tagaan maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija. Famara Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis baa soo maray dadkaa meesha fadhiya, Suhayl bin Abi Saalix iyo wiilkiisa iyo aabbihii Abu Saalix iyo wa huwa cala almawsim, wa huwa Cumar bnu Cabdilcasiisna cala almawsimi, ay amiirun cala alxaji waalxujaaj. Xajkaasi sanad walbaba xajkaa la bixinayo nin amiirulxaj la yidhahdo ayaa la sii samayn jiray oo xujayadoo dhan bay ka dambeeyaan. Wa huwa cala almawsimi, mawsimka waa xajka iyo acmaashiisa iyo waqtiga xajka iyo howlahaasa mawsim laisku dhahaaye. Xajkaasi umuurihiisa waxaa madax u ah Cumar bin Cabdilcasiis madax ka ah. Faqaama annaasu, dadkii baa wada istaagay, yanduruuna ileyh, iyagoo fiirinaya Cumar bin Cabdilcasiis. Ileen qaar maqlay oon arkin, qaar arkayoo laakiin ku yaryahay araggiisa ku yaraa, kuwa arkay oo iskaba jecel. Marka inay arkaan oo jecel ay u qabaan darteed ayaa la fiirfiiriyey, oo dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlulfadliga iyo dadka muslimiinta way jecel yihiin, gaar ahaan hadday maqlaan oo ayna muuqiisa ayna arkin, inay arkaan bay jecel yihiinoo ay daawadaan. Dayib, waa madlab iyo arrin jirta oo fiican wey.
Dadkii baa fiiriyey. Faqultu liabii Suhayl baa wuxuu leeyahay, aabbahay Abu Saalix waxaan ku yidhi, yaa abati, aabbow, innii araa, waxaan arkaa, Allaha, Ilaahay inuu yuxibu jecel yahay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiis ilahay jecel yahay u arkaa. Qaala wamaa daaka? Maxaa arrintaas u tiri? Qultu waxaan idhi, limaa lahu, waxa u sugnaaday oo min alxubbi, jeceelka, fii quluubi innaas, dadka qalbigooda jeceelka la geliyey ay jecel yihiin ayaan u arkaa inuu Ilaahay jecel yahay. Maxaa yeele dadka jeceelkooda waxaa ka horreeya kii Ilahay oo loo soo dejiyey qabuulka dhulka. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saalix wiilkiisii wuxuu ku yidhi, biabiika, aabbaha oo aniga lagugu furaye, anta adiga biabiika mufdaa lagugu furay, anta adiga aabbaha lagugu furay, asagaa isku wada, adigoo aabbaha lagugu furay oo dhibka inuku soo gaarine. Oo waalidka waxaa weeyaan waxay jecel qaarkood waxaad arkaysaa adoo kule inaan iga hormarto ma jecel, inaan kaa hormaraan jeclahay. Waalidka macnaa cajiib weeyaan. Biabiika ant, aabbaha lagugu furaye. Samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayraan maqlay oo yuxadiu can rasuuli illaah, nabiga ka warramaya sala allahu aleyh wasalam, uma dakara bimithli xadiidi Jariir can Suhayl. Xadiidkaasoo qofku Ilaahay jeclaado, Jibriil baa jeclaan, samaha jeclaan, ardadana qabuul sax baa tahay buy. Marka Cumar bin Cabdilcasiis inaad sidaad tidhahdo waa ku saxsan tahay. Baabul arwaax junuudun mujanada. Arwaaxdu iyo nafaftu iyo ruuxdu qofka bini aadamka ku jirta junuudun waa junuud iyo jamaaco iyo ciidamo mujanada ee mujamaca la jamciyey wey. Junuudun mujanada. Nacam, alarwaaxu junuudun mujanada ee jumuucu mujamaca, iyadoo arwaax bay isku tahay, korkay ka aruursan tahay, kadib deenna way qaybsamaysaa. Sida macaadintoo kale lagu shabahay, kor macdan bay ka tahay, dahab iyo fido iyo dheeman iyo waxaasay usii qaybsami. Arwaaxduna waa sidaasoo iyadoo arwaaxa ayay haddana kala baxaysaayoo intii mu'minkeedna waa isjeclaana, waa israaci, gaal iyo munaafiqiisana waa israacaya. Sidaas weeyaan. Markaasaa deena inta wanaagsanna i'tilaaf baa ka dhexeeya, inta kalena tanaakur iyo khilaaf baa ka dhexeeya. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz can ibni Moxamed Daarawid can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal alarwaaxu arwaaxdu junuudun waa jamaacooyin iyo koox mujanadatun la jamciyey. Famaa tacaarafa minha wixii is aqoonsada i'talafa waa isku dumayaa, wamaa tanaakara wixii iskira minha arwaaxda xaggeedana ikhtalafa waa iskhilaafaya. Oo markii la aruuriyey arwaaxdoo dhan ba hal mar baa la abuuray. Marka intii azaliyan tacaaruf iyo muxuu ahaa caalamudarki, alastu birabbikum markuu Ilaahay yidhi balaa tiri, balaadoodaasna ay ka dhab aheedoo qalbigooda ay ku jirto mu'miniin ahaa, inta ayada i'talafa wuu isku dumaaya waa la yidhi. Wamaa tanaakara minha wixii isinkara ikhtalafa. Maahe marka adduunka la imaado tacaaruf iyo tanaakur baa imaanaya. Inta muwaxidiinta wadday qaadaan, gaaladana waddo kale qaadayaan. Marka waxaa weeyaan labadaa jid baa la kala qaadi wey. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaanaa Kaiir, iyagoo gidib aadama isku aho hal aabba ka soo jeeda ayaa dee lagu kala baxaya caqiidadii. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaanaa Kaiir ibnu Hishaam xadaanaa Jacfar ibnu Burqaan qaala xadaanaa Yaziid bn Alasam can Abi Hurayrata bixadiidi yarfacah qaala annaasu dadka buu yidhi nabigu calayh salaam macaadinun waa macdanyo oo kale, sida macaadinta waxa dhulka Ilahay ku abuuray ee qiimaha badan, ka macaadin alfidati wadahab, fidada iyo dahabka macaadintoodoo kale, korka macdan bay ka yihiin, laakiin waa kala martabo sarreeyaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, jaahiliyada markay joogeen ee muslimnimada ka horraysay waxay kuwooda khiyaartahaa ee wanaagga iyo sifaadka fiican lahaa, khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ayagaa u khiyaarsan oo islaamnimada khiyaarnimadooda muu sii xoojinayaa idaa faqahuu, haddii diinta fahmaan oo khiyaarnimada islaamka ay bartaan. Wal arwaaxu arwaaxduna nafaftuna junuudun kooxo iyo jamaacooyin wey mujanadatan la abuuray oo la aruuriyey. Famaa tacaarafa minha inta is aqoonsata tawxiid iyo iimaan iyo islaamnimo isku aqoonsata italafa isku waday qaadiya waa isku dumayaan. Wamaa tanaakana minha inta is inkirta caqiida ku kala tagtana ikhtalafa waa iskhilaafayaan. Baabulmaru maca man axaba, qofku wuxuu maciisa yahay maalinta aakhara markii la gaaro qofka uu jeclaa adduunyada. Dadka wanaagsan ee jecleed ee qalbigaadana ku weynaa sifadooda iyo dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo muxuu ahaa siiradoodana aad mar walba jecleed inaad ku dayato eed saa ku jeclaatay, aakharo macoodaad noqonaysaa markaad ku raacdo waddadoodii. Kii dadka xumaa jeclaana dadka xumaa muu macooda imaanaya. Qofkii gaale iyo dada wanaagsaneen koolkooliyo oo buunbuuniyo oo jeclaabo oo aad maaratay uga hormariya mu'miniinta ka hormariya, kuwaas macooduunba qiyaamaha la soo aruurin. Saaxiibku ma kala hadhayo, saaxiib ma kala hadho, adduunka kuma dhammaanayo, aakhirana saaxiibnimada sidii bay u soconaysaa. Xadaana Cabdullahi bn Muslamata bn Qacnab xadaana Malik can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bn Malikin qaal ana acraabiya nin reer baadiya yaa qaala lirasuulillah, nabigu wuxuu ku yidhi mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa nabi Allow? Cabsi bay ka haysaa, waa ka baqaya, waa maalin aad iyo aad u dhib badan maalinta ayadee muunka la afuufi doono oo dadka o dhan ayagoo xaalad cajiiba ah ayay ku imaanayaan, kabala'aan, gudneen, qaqaawan.
Qaala lahu rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa? War saacadda qiyaama maxaad diyaarsatay? Maalinta ayadaa qof walba wuxuu diyaarsaday bay u taallee, maxaad diyaarsatood ii weydiinaysaa? Qaala: xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka jeceelkoodaad diyaarsaday buu yidhi. Waa nin diyaargarowsan wey, caqiidadiisii iyo iimaankiisii ayuu cabiray. Wuxuu yidhi: Ilahayna waan jeclahay, rasuulkana waan jeclahay, intan aan hayaa buu yidhi, wax kaloo camal fara badan haddaan sheegi ma jirto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anta adigu maca man axbabta, qofkaad jeclaata maciisa umaad ahaanaysaa. Bishaaro weyn buu helay, saxaabada ku wada farxday. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarb wmoxamed bin Cabdillahi bn Numayr wbn Abi Cumar walafd lizuhayr qaluu xadathana Sufyaan Athawri can Zuhri can Anas bni Malikin qaal qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhici doontaa? Qaala: wamaa acdadta laha, maxaad diyaarsatay saacadda qiyaamo? Xilligay dhacaysa lama yaqaano, calaamaad unbay leedahay, maxaase u raadinaysaayood ii weydiinaysaa oo diyaarsatay? Falam yadkur kabiiran, wax weyn oo uu sheegay ma laha, soom badan iyo salaad badan iyo xaj iyo waxba muu sheegin. Qaala wuxuu yidhi: wax weyn ma hayee, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, ilah iyo rasuulkaan jeclahay. Talaaba weyn oo caqiida, caqiidadiisaa dhisan. Qaala: fa anta maca man axbabta, qofkaad jeclaata maciisaad ahaanaysaa. Marka maxabada waxaad ku gaaraysaa waxaadan camalkaada ku gaadhin, oo haddaadan qofkan camalkiisaoo kale aadan la imaanin, laakiin caqiidada ay fiican tahay, maxabadaada ay aad jeceshahay, siiradiisa iyo waddadiisa aad ku taagan tahay, saxaabada nabiga aad jeceshahay, Nabi Maxamed baad jeceshahay, Allah jeceshahay, marka arrimahaasi waxbay ku gaarsiinaysaa. Qaala xadaanii Maxamed bnu Raafic wcabd bnu Xumayd qaala Cabdun akhbarana wqala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri qaala xadaana Anas bnu Malikin ana rajulan min alacraabi, reer baadiyihi ka mida, ataa rasuula Allahi buu u yimi sala allah alay slam bimilihi, hayra anahu qaala: ma acdadtu laha min kaiirin, wax fara badanoon axmadu hadda aan ku faantamo, axmadu aan ku faantamo oon isku ammaano caleyhi korkiisa nafsii nafteeda aan ku ammaano lama imaanin. Ma acdadtu, ma diyaarsanin, lahaa saacadda qiyaamo min kaiirin, wax badan oo axmadu calayhi aan ku ammaano nafsii naftayda oo aan ku mahadiyo naftayda ma diyaarsanina, ilahiy rasuulkaasa jeclahay. Anta man axbabta liyi. Xadaana Abu Rabiic Alcataki Sulaymaan qaala xadaana Xamaad can ibni Zayd qaala xadaana Thaabit Albunani ibni Aslam can Anas bni Malikin qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam, faqaala: ya rasuula Allah, mata saaca, saacadda qiyaama? Qaala: wamaa acdadta lisaaca? Qaala: xub ullahi wa rasuulihi. Qaala: fainaka adigu maca man axbabtaa tahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa farixnaa, ma aanan farxin bacda alislaam, islaamnimadii aan ku faraxnay gadaasheed, faraxan farax ashadda ka daran min qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkaa nabiga uu yidhi: fainaka maca man axbabta. Oo saxaabadu fiiri fahamkooda fi lusuul, usuul fiqiga iyo qawaacid ulfiqiga iyo nusuustan shareecada ee culimmadu ay marka dambe kutubta ka alifeen, say iska sijiya oo ay maaratay dhaqan ahaan bay iyagu u qaadan jireen oo way ku dhaqmi jireen. Wuxuu qaatay ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacida usuul tafsiiriya la yidhahda, qaacida usuul tafsiiriya. Fa inaka maca man axbabta, marka hadduu nabiga ku yidhi inaka, khitaabkaasi khaas kuma aha. Markaa saas darteed baa ugu farxayaa. Waxaan maalintaa hadalkaas saan ugu farxay islaamnimada kadib, kelima aan ku farxay oo ka weyn ma jirta buu leeh. Aad baa ugu farxay. Sababta faraxa saa kuu sheegaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa ana uxibu Allah, waxaan u farxaa waxaa weeyaan uxibu Allah, ilahay baan jeclahay, wa rasuulahu baan jeclahay, wa Ababakar baan jeclahay, wa Cumara baan jeclahay. Fa arjuu, waxaan rajaynaa an akuuna macahum, inaan macooda ahaado, wain lam acmal, yaanan samayninba, biacmaalihim, acmaashoodoo kale, camalkoodaba yaanan samaynine, kol haddii jeceelkoodii macooda lagu noqonayo, iyagaasaan jeclan hubaa buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Marka Abubakar iyo Cumar oo la jeclaado, maca man axbabta baad noqonaysaa. Xagee marka macyadana janno weeyaan. Marka Anas bnu Maalik radi Allah, khadimu rasuulillah, aqrabu nnaasi ila rasuuli illahi sala allah alay wasalam wa aclamahum lishaykhayn, labadaas sheekh Abubakar iyo Cumar dadka ugu yaqaanu ahaa. Wuxuu majeertay oo jeclaaday bacda xub illaahi wa rasuulihi kadib, Abubakar iyo Cumar jeceelkooda ayuu sheegtay. Marka kuwana labadaasayba caqiidadooda waxay noqotay labadaasi inay lacanadaan inay janno ku raadsadaan, oo waxay leeyihin: allahuma alcan muxuu sanamay Quraysh wajibtayhima wadaaquutayhima wamaa kalaamuhum, yani alrakiik muxuuha alkhabiif, hadalka qiimaha aan lahayn sakhiifka ayay ku hadleen. Abubakar iyo Cumar bay ku magacaabayaan oo leeyihiin waa laba saran bay ahaayeenoo lacanad Ilahay ku rid. Cibaadadooda waxaas dadka waxaad garanaysaa nimankaasi meesha aan kala taagannahay, waa shiicada, meesha aan kala taagannahay, isku waddo iyo isku siraad inaanan ahayn. Qaala xadaana Muxamed bnu Cubayd Algubari qaala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan qaala xadaana Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam walam yadkur qowla Anasin faana uxibu waman bacdah. Xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim qala Isxaaq akhbarana wqala Cuthmaan xadaana Jariir can Mansuur can Salim bn Abiljacdi xadaana Anas bni Malikin qaal baynama ana warasuulu llah, Xilli aniga rasuulka calayh salaam aan khaarijayni baxnay, min almasjidi ka baxnay, masaajidkan ka baxnay. Waa khaadimkii nabiga, waa la socdaa. Falaqiina rajulan, nin baan la kulannay, cindahu agtiisa waxaan la kulannay rajulan nin cinda sudati albaabi, cinda sudati lmasjidi, ay cinda baabi lmasjid. Sudada waa albaabka. Cinda sudati lmasjid, masaajidka albaabkiisa, ilan yusadu wa yuftaxu, waa la xidhaa masaajidka, mar waa la xidha albaabka, waa la celin, mar waa la furi. Cinda sudati albaab masjidi, masaajidka albaabkiisii agtiisaa nin kula kulannay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Qaala fakaana arajula, ninkii waaba asagoo istakaana aamusay oo xasilay, shib buu yidhi oo waa juuq gabay, waxba waa ku hadli waayey, asagii baa lagu soo celiyay, maxaad diyaarsatay ood la weydiinaysaa saacadda qiyaamo? Uma qaala, muddo markuu fikiray wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa acdadtu lahaa, ooma diyaarsanin, kabiira salaatin, salaad weyn, walaa siyaamin, siyaam soom badan, walaa sadaqatin, sadaqa badanna ma hayo oo ma diyaarsanin, walaakinii uxibu allaha warasuulah, ilah iyo rasuulkiisaan jeclahay, hilowgaasa haya iyo maxabada iyo shawqaasa haya. Qaala fa anta maca man axbabta, anta adigu maca man dad maciis baa tahay axbabtaad jeclaato, qofkaad jeclaatay maciisaad tahay, abshir, ha bishaarayso wey, maca annagaa tahay wey. Xadaanii Maxamed binu Yaxya bnu Cabdilcaziiz Alyashkuri, xadaana Cabdullah bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad, walaqabuhu Cabdaan, Cabdaan baa la yihahda, Bukhaari sheekhiisa oo mubaashirkaa wey. Qaala akhbaranaa abi, aabihiisna waa Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad, can Shucbata bn Xajaaj, can Camr bni Murata, can Salim bn Abi Ljacd, can Anas bni Malikin, can nabiy sala allah alay slam binaxwihi. Qala xadaana Qutayba, xadaana Abu Cawaana Alwadax, can Qataada bni Dicaama, can Anas bni Malikin xa. Waxadaana ibnu Muhana Moxamed wibnu Bashaar Moxamed asaguna qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucbaan Qataada samictu Anasan xa. Waxadaana Abu Qasaan Almisbiciy wmoxamed bn Muhana qala xadaana Mucaad xadaana Hishaam xadaanii abi Qataada can Anas bni Malikin can nabiy sala allah alay slam bihada alxadiid. Xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim qala Isxaaq akhbarana waqala Cuthmaan xadaana Jariir can Acmash can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salam, faqaala: ya rasuula Allah, kayfa tara, seed u aragtaa, fii rajulin, nin axaba qowman, dad jecel, walamaa yalxaq bihim, aan soo gaadhin. Dad buu jecel yahay, dadkaana ma gaari karo, camalkoodoo kale lama imaan karo, isku casri maynan ahayn, waa innaga iyo saxaabada ismaana soo gaadhin, camalkoodoo kalena ma hayno. Ka warran ninka asaga? Wuuse jecel yahay oo jeceylkooda ku weyn. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: almar'u maca man axaba, qofku jeclaada maciisa un baa lala soo kulmin oo uu qiyaamaha imaanaya. Taasuu nabi sala allah alay wasalam. Xadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar qala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim xa waxadaaniihi Bishr bnu Khalidin akhbarana Moxamed can ibni Jacfar kilahuma can Shucbata xa. Waxadaana ibnu Numayr Maxamed xadaana Abuljawaab qala xadaana Sulayman bnu Qarn jamiican can Sulaymaan Acmash can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi can nabi bimilihi. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala xadaana Abu Mucaawiyata xa waxadaana ibnu Numayr xadaana Abu Mucaawiya Moxamed bn Cubayda can Acmash can Shaqiiq can Abi Muusa qaal ata nabiya sal slam rajulu fadakara bimili xadiidi Jariir can Acmash. Mutaabacaadkii wey. Baabun ida athnaa cala asaalixi, idaa uhniya cala asaalix, qofkii saalixa ee wanaagsanaa haddii la ammaano, fahiya ammaantaasi bushraa, waa bishaaro u soo degdegtay, walaa taduruu, camalkiisana ma dhibayso. Adoon waxba ammaan raadsanin oo aan waxba maaragtay riyaa iyo halagu ammaano aan wax u sheegin, waxna u samaynin, waxbana u baxsanin, acmaasha saalixada ayay dadkii ku ammaaneen. Haddii sadaqadii bay kugu ammaaneen, salaadihii iyo soonkii bay kugu ammaaneen, jihaadkii bay kugu ammaaneen, dacwadii iyo nashru cilmigii bay kugu ammaaneen, acmaashii saalixadeed bay dadka kugu ammaaneen, camalkaadi waxba ma yeelayso, bale waa bishaaro Ilahay kuu soo dedejiyey, bishaaro iyo dad Ilaahay kaaga hadliyey oo makhraati Ilaahay oo arlada joogo o Ilahay kaaga hadliyey wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Aburabiic Azahraani wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xuseyn aha walafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaثna Xamaad bnu Zayd can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Dari Alghifaari radi allahu canhu qaal qiila lirasuulillah, nabiga waxaa lagu yidhi calayh salaam: ara'ayta arajula, ka warran nin yacmalu lcamala, camal samayn, min alkhayri, khayr ka mida. Khayrka waa fara badan yahay abwaabtiisa. Khayr buu samaynayaa, wayaxmaduhu nnaas caleyh, dadkii baa ammaanaya oo ku mahadinaya. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: tilka mahadintaa iyo ammaantaasi caajilu bushra almu'min, mu'minka bishaarooyinkiisii oo soo degdegtay wey. Bishaarooyin badan buu leeyahay. Bushraakum alyowm jannaat, jannada markay tagaan bishaaraad leedihin, jannaad leedihin baa lagu bishaaranaya. Tii marka loogu bishaarayn lahaa aakharo oo qaar ka mid Ilahay adduunyadaba ku tusay oo ugu bishaareeyey wey. Waxba marka camalkiisana ma yeelaayo. Idaa khalasat niya, muxuu ahaa, niyada hadday wanaagsan tahay. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibrahim can Wakiixa waxadathana Maxamed bin Bashaar xadathana Maxamed bin Jacfar xa Xaddathana Maxamed bn Muthana xaddathana Cabdisamad xa waxadathana Isxaaq barana Nadar kulluhum can Shucba can Abi Cimraan Aljawni biisnaadi Xamaad bn Zayd mithli xadiidihi, hayra ana fi xadiidihim can Shucba hayra Cabdisamad mooyeen inta kale, wayuxibuhu nnaasu calayh, dadkii baa jeclaanaya oo wanaagga iyo khayrkaasi ku jeclaanayaan. Ka warran, tilka caajilu bushra almu'min buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Isaga ma jecla marka in kumana farxaayo oo ma raadinaayo in la ammaano iyo ma ammaantaan iyo waxa shaqadiis maaha, laakiin haddii dadku ay ammaanaan oo wanaag ku sheegaan, alxamdulilah ha yidhahdo. Wa fii xadiidi Cabdisamad wayaxmuduhu nnaasu kama qaala Xamaad, saasuu yidhi. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kitaab alqadar, qadarkiibuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu qadaray oo cilmigiisa iyo ogaantiisa uu og yahay waxa allaala waxa imaan doona, markay imaadaan say ahaan doonaan, wax walba cilmigiisaasaa azali ah oo Ilaahay sifaadkiisa ka mida. Haddana Ilaahay wuxuu qoray wax kasta oo dhici doona ayuu Ilaahay qoray qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor intaan dadka samadii ardada la abuurin yaa wax walba oo dhimaantoo dhici doona loo dhan la qoray. Haddana qofka markuu caloosha hooyadii ku jira ayaa haddana waxaa la qoraya wuxuu noqon doono, cunid iyo cabid iyo cumri iyo wanaag iyo xumaan wuxuu noqon doonaba caloosha hooyadiiba haddana lagu qoray. Malagiina waa qoray, waa guursaday, waa soo guursaday, waa qortay asagana. Haddana sanad walbaba maqaadiirtii leylatulqadarkiiba haddana socdo wax la qoraya oo sanad sanad baa umuurihii loo soo dejinaya, malafaadkii iyo faylashii iyo umuurtii qofkaas sanadkaasi wixii qadaran oo idil. Saasay maqaadiirtu iyo aqdaarta iyo maraatibteeda iyo howlaheedu u kala socotaa. Baabu kayfiyati alkhalqi, khalqiga abuurkiisa siduu ahaa, alaadamiyi aadamiga, khalqiga aadamigaha, fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa sidii loogu abuuray, wa kitaabati risqihi, wuxuu cuni doono intuu nool yahay qoridii la qoray, wa ajalihi, iyo noloshiisa cumrigiisa intuu dhan yahay, wa camalihi, wuxuu samayn doono, iyo wa shaqaawatihi, hadduu yahay qof ayaan daran, iyo wa sacaadatihi, hadduu yahay qof ayaan badan oo liibaanay. Intaba maktuub la qorayo wey, fii badni ummi baa lagu qoraya. Xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xaddathana Abu Mucaawiyata Wakiixa waxadathana Moxamed bin Cabdillahi bn Numayr Alhamdani walafdu lahu qala xaddathana abi wa Abu Mucaawiya Moxamed bn Khazim Wakiic bn Jarax qaluu xadathana Alacmash Sulayman can Zayd bin Wahbin can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: xadathana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa noo warran, wahuwa saadiqu lmasduuq, midkii runta badnaa wey, dadkuna ay u rumaysaneen gaal iyo muslimba nabiga calayh salaatu wasalaam waa u rumeeyeen, Maxamedulamiin bay u bixiyeen. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga mar raba kuma beenayaan, markay showraan oy gaar u noqdaan, Maxamed ka warran, wallahi inuu been sheegayn bay dhihi jireen. Marka saadiqulmasduuq buu ahaa. Wuxuu noo sheegay ina axadakum axadkiin yujmacu, waa la aruurin doonaa, khalquhu, abuurkiisa, fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa lagu soo aruurin, 40 yowman, 40 maalmood buu candhuuf ahaan. Uma yakuunu, wuxuu noqonaya, fii dalika calaqa, 40 kale xinjir buu ahaanaya dhiiga guduudan, mila dalika, 40 kale markii la gaaro. Uma yakuunu fii dalika, badnigii iyo caloosha hooyadii, mudqatan buu isku bedelaya, cad hiliba afka in la geliyo oo kalaa, mila dalika alarbaciin, 40ka markii la gaaro. Uma yursalu lmalaku, malag baa la soo diraya saddex afartanaad kadib, waa 120. Fa yunfaqu fiihi ruuxu, ruuxa nafti baa lagu afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagii u xil saaraa naf afuufinta iyo howlahan, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelima inuu qoro, bikatbi risqihi, wuxuu cuni lahaa o dhan baa maalintaasa la qoraya. Marka inaad xaaraan raadiso ood meelo orodo oo dad u disho ood wax dhacdo, kolba wixiiba hadduu qoran yahay, waxaa weeya waa caqliyari wey, qadarka qofka inuu rumaysnayn wey. Bikatbi risqihi, risqigiisa waa la qori, wa ajalihi, ajashiisa intuu noolaan doono waa la qorayaa, wa camalihi, camalkiisana waa la qori, wuxuu shaqayn doono, qaban doono. Wa shaqiyun baa la qoraya, hadduu yahay mid ayaan daran oo baca oo dhul darsaday, aw saciidun, inuu yahay mid liibaanay oo khayr leh. Fawaladii, allihii baa ku dhaartay buu nabigu yidhi, isagoo saadiqulmasduuqa warkiisa laga rumaysanoo wax ku beenanba jirin, ayuu haddana dhaar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku adkeeyey. Laa ilaaha hayruh, Allah asaga waxaan ahayn oo Allah oo la caabudo uusan jirin baan ku dhaartay. Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkooduu samaynaya. Jannada camalkooda waad garanaysaa hadde, tawxiidkii iyo acmaashii saalixadeedu wey. Xataa maa yakuunu, ilaa uuna ka ahaanin, baynahu isaga iyo wa baynaha, isaga iyo jannadii, ilaa diraacun, qadru diraac, in dhudhun maarata la dhudhumiyo, dhudhun besaa ka hadhay, yacni jannadii qarka u saaran yahay, geeridii baa ka xigta wey. Fayasbiqu calayhi, waxaa u qaalib noqonaya, alkitaabu, kitaabkii qoraalkii la qoray caloosha hooyadii lagu qoray ayaa wixii hore dhan camalkuu sameyn o dhanba ka adkaanaya, ka qaalib noqon. Ilan waxaa loo qoray naar inuu geli doono, camalkan uu samaynayo o dhanba waxaa ka horreeyey inuu naar geli doono. Markaasuu fa yacmalu bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkiisi buu samaynaya, fayadkhuluhaa, naarti buu geli. Wa ina axadakum axadkiin la yacmalu bicamali ahli naar, camalka ahlu naarkuu samaynaya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, isagii naarta dhudhun ma udhexeeya. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, yaqlibu wey maanta yasbiqudan, waxaa ka qaalib noqonaya camalkan kitaabkiisii la qoray, maktuubkii la qoray oo loo qoray saciid inuu yahay. Fayacmalu bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkooda buu samaynaya, fayadkhuluha, jannadii buu gelaya. Masalatu lmaqaadiir waay. Marka waa baab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khaas yahay Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, midna unan qadarka waxba ka ogaan karin wey. Ilahayna xikmadiisa iyo cilmigiisa waxba ku socdaan, wax walba ku socdaan. Marka abwaabta aan aad in loo sii dhexgala aan ahayn oo bay ka mid tahay. Haddana labadan hadda nooc ee xadiidka uu sheegay, waxaa jirta laba nooc oo kale oo aqlabba la dhihi karo ka qaalibsan. Waxaa qaaliba inuu qofka camalka ehlunaarka su u wada ku dhinto. Waxaa kaloo qaaliba qofka mu'minka ee muwaxidka inuu camalkiisa Ilaahay uu u ilaaliyo, u badbaadiyo, isagoo mu'mina uu dhinto, camalkiisa saalixa uu ku dhinto. Afartaas nooc ayuu dadku noqon karaan wey. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba وإسxaaq بن Ibrahim kilahuma can Jariir bn Cabdilxamiid xa, وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunis xa, وxadaثna Abu Saciid alashaj xadaثna Wakiic xa, xadaثna Cubaydullah bn Mucaad xadaثna abi xadaثna Shucba Xajaaj kulluhum can Acmash bihada isnaad. Qala fi xadiiثi Wakiic wuxuu yidhi: ina khalqa axadikum, axadkiin abuurkiisa, yujmacu waxaa la kulminaya fii badni ummi, caloosha hooyada, 40 leyla. Wa qaala fi xadiidi Mucaad can Shucba 40 leylatan 40 yowma, 40 habeen 40koodii maalmood. Wa ama fi xadiidi Jariir wa Ciisa 40 yowman buu yidhi. Haddii yowm la sheegama habeenkiina waa soo gelaya. Xadaثna Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Zuhayr bnu Xarb walafdi ibni Numayr qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Dinar can Abi Dufayl Caamir bni Wathila can Xudayfata bni Asiid yubluqu bihi nabiya calayhi salam, nabiga u koryeelay oo gaarsiiyey. Qaala nabiga wuxuu yidhi: yadkhulu lmalaku, malaga wuxuu geli, cala nudfa buu u gelayaa. Nudfadii iyo candhuuftii raximka hooyada ku dhacday, ku duushay, biyihii daafiqaha ee boodaya ee ka soo baxay sulbiga iyo taraa'ibta, halkaasay buwaylada lagu tuuray, halkaasay iskugu tagayaan. Bacdamaa tastaqiru fi raxim, markay raximta ku sugnaato biarbaciina yowman, 40 maalmood ayuu malagii tagaya, oo 45 ama 45 leylatan. Fayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi ashaqiyun aw saciid. Xadiidka kalea ka faahfaahsan, xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud ayaa ka faahfaahsan. 43aad wey markuu malagu la dhex galay hawsha. Ashaqiyun miyaa shaqi am saciidun saciid? Fa yuktabaani, waa la qori labada midkuu yahay, mid ayaan daran, nasiib daran, aakhara waxba u yoolin, xun inuu yahay, iyo mid wanaagsan oo saciid oo liibaanay, labadaba waa la qori midkuu yahay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: rabbi adakarun, ma mid labba, wiil miyaa, ama muxuu ahaa nin uu noqon doona mid lab, aw untha, mise mid dhadig oo gabadha? Fa yuktabaani, labadaana waa la qori. Wa yuktabu camaluhu, camalkiisi baa la qoraya, wa aharuhu, raadkiisa, wuxuu camaloo samayn doonayo socodkiisa, wa ajaluhu, ajashiisaa la qoraya, wa risquhu, risqigiisaa la qoraya. Uma tadwa asuxuf, warqadihii baa marka la laalaabi, falaa yuzaadu fiiha walaa yunqas, waxna lagu ziyaadin maayo, waxba lagu nusqaamin maayo. Malagga asaga inta uu qortay halkaasay ku xidhmaysaa. Laakiin qadarkii Ilaahay ee ka sii horreeyey iyo cilmi muxuu ahaa looxulmaxfuud ka sii horreeyey, arrimo kalaa jira oo yamxu Allahu maa yashaa wa yuhbit. Taa malagga intii la tiro in wax kale lagu bedelo, oo man axaba an yunsaa fii atharihi wa yuzaada fii risqihi. Nacam, qofkii maaragtay raba in cumrigiisa loo dheereeyo, risqigiisa loo waasiciyo, falyasil raximahu kama qaala calayhi salaam. In markaa camalkii intuu ahaa, muxuu ahaa, ajashii iyo risqigiiba la waasicin karo, halkaasay culummadu la aadaan. Tii malaga asagu intaasay oga xidhan tahay, waxba kuma dari karo. Marka qor inta la yiri buu qori. Xadaثna Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin akhbarana ibn Wahbin akhbarana Camr bn Xaarithin can Abi Zubayr almaki ana Caamira, Caamir bn Wathila, Abu Dufaylka haddaan soo marinay weeyaan, aakhiru man maata min asaxaaba, ninka ugu dambeeyey saxaabada dhintay wey. Xadaahu anahu samica Cabdallahi bn Mascuudin yaquul: ashaqiyu, qofka bacaweehee dhur darsaday ee ayaan ka daran, man waa qofka shaqiya ayaan daraaday fii badni ummihi, caloosha hooyadii. Ayaan darradu caloosha hooyadii bay yay ka bilaabatay oo lagu qoray. Wasaciidu, qofka ayaanka badan, man wucida bikayrihi, qofka kayrkii lagu wacdiyo oo wixii kayrkii ku dhacay ee wixii kayrkii ay ku halaagsameen intuu ku cibro qaato ka leexda. Fa aataa rajulan, nin baa u yimid min asxaabi rasuulilaahi sala allah alay slam ka mida, yuqaalu lahu Xudayfa binu Asiid Alghifaari la yidhaahdo ayaa u yimid. Yuu u imaanayaa? Caamir buu u yimid. Faxadaahu bidalika min qowli ibni Mascuud, xadiidkaa wuxuu oga warramay Cabdullahi bn Mascuud xadiidkiisii oo uga sheegay. Faqaala: wakayfa yashqaa arajulu bikayri camal? Faxadaahu bidalik, ninkii la yidhaha Abu Caamir bin Wathila, Abu Dufayl, ninkii u yimid la dhihi jiray Xudayfa binu Asiid buu u warramaya. Wuxuu u warramay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud oo wax walba inay qoran tahay ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii yimid ee loo warramay xadiidkan loo sheegay, wuxuu yidhi: wa kayfa yashqaa rajul, see qofka uu shaqi iyo ayaan darri ugu dhici bikayri camal, camal la'aan, wuxuuna isagaba samaynin. Faqaala lahu rajulu, wuxuu yidhi: atacjabu min dalik, arrinkan miyaad la yaabaysaa? Fa innii samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh: idaa mara binudfati 42 leyla, candhuuftu markay soo marto 42 habeen, bacaa Allahu ilayha malakan, malag buu u soo diraa, fasawarahaa wa khalaqa samcaha, waa sawiraa, wa khalaqa, wuxuu abuuraa, samcaha, maqalkeedii, wa basaraha, araggeedii, wa jildaha, maqaarkeedii, wa laxmaha, hilibkeedii, wa cidaamaha, lafihi, fakasawna cidaama laxma. Uma qaala: yaa rab, rabbiyow, adakaru ma mid laba am untha, mise waa dhadig?
Fayaqdii, yaqdii rabbuka, rabbigaa wuxuu xukumi maa shaa, wuxuu doono, midkuu Ilaahay doono ka dhig. Wayaktubu lmalak, malaguna asaga shaqadiisa waa qoray. Uma yaquulu wuxuu yaa rabbi ajaluhu, ajashiisa maxay tahay iyo cumrigii intuu noolaan doono? Fayaquulu rabbuka wuxuu leey maa shaa Allah, maa shaa wuxuu doono. Wayaktubu lmalak, malagina waa qoraya intaa intaasuu noolaan doona. Uma yaquulu wuxuu yaa rab risquhu, wuxuu cuni doono. Fayaqdii rabbuka, Rabbigaa baa xukumaya, u sheegaya maa shaa wuxuu doono. Wayaktubu lmalaku, malaguna waa qoraya. Uma yakhruju lmalaku, malagii baa baxaya bisaxiifa, warqadii fii yaddi, gacantiisa ayay ku jirta. Falaa yaziidu, waxba ku ziyaadin maayo calaa maa umira, intii la amray, walaa yanqus, waxbana ka nusqaamin mahayo. Kaas marka saa weye. Marka waa maqaadiirtii azaligeed wey. Haddana dhanka kale Ilaahay caqligii iyo khiyaarkii qofka kama qaadinoo waxaa weeyaan waddadii xaqeed waa loo caddeeyey. Kii Ilaahay ku toosiyaana waxaa weeyaan nasiibkiis, kii kalena waxaa weye shaqiynimo wey. Xadathana Axmed bn Cuthmaan Annawfali, akhbarana Abu Caasim Annabiil, xadathana Ibnu Jurayj, akhbarana Abu Zubayr aba Dufayl Camr bn Waathil akhbarahu anahu samica Cabdallahi bn Mascuud yaquul wasaqa alxadiida bimithli xadiidi Camr bn Xaarith. Xadathanii Moxamed bn Axmed bn Abi Khalafin, xadathana Yaxya bn Abi Bukayr, xadathana Zuhayr Abu Khaytamata qaal xadathana Cabdullahi bnu Cadaa ana Cikramata bn Khalid xadatahu ana Aba Dufayl Camr bn Waathila xadatha qaala dakhaltu, waxaan u galay calaa Abi Sariixa Xudayfa bnu Asiid Alkhifaari baan u galay. Faqaala samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay biudunaya, labadeeda dhagood, haatayna ee kuwana yaquulu nabigoo leh ina nudfata, candhuuftu, taqacu fi raximi, calooshay raximka ayay gashaa, raximka hooyada ku dhaci marka horraysaba, 40 leylatan, 40 habeen bay nudfo ahaan candhuuf. Uma yatasawaru calayha almalaku, malagii baa isku suureynaya oo hawshaa yatadakhal uu gelaya. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xasibtu qaala aladii yakhlaquhaa, malagii abuuraayey ee loo wakaashay, ilaa malaa'igtu malag walba shaqo gaara ayaa loo wakaashay, shaqadaa qaba qaba qabaa la leeyahay. Fayaquulu wuxuu yaa rabbi adakarun aw unhaa, ma wiil baa mise waa gabar? Fayajcaluhu Allahu dakaran buu ka dhigaya aw unha ama gabar. Uma yaquulu yaa rabbi asawiyun, mid hagaagsan oo toosan miya, aw hayru sawiyin, mise mid aan toosnayn wey? Qaala fayajcaluhu Allahu sawiyan, mid toosan buu ka dhigay, aw hayra sawiyin, mid aan toosnayn. Uma yaquulu yaa rabbi maa risquhu, risqigiisa muxuu yahay? Wamaa ajalu, ajashiisa maxay tahay? Maa khalquhu, abuurkiisa muxuu yahay? Uma yajcaluhu Allahu shaqiyan aw saciidan buu ka dhigaya midkuu rabo. Qala xadathana Cabdulwaarith bin Cabdisamadin qala xadathanii abi, xadathanii Rabiica bn Kulthuum, xadathanii Abi Kulthuum can Abi Dufayl muxuu aha Caamir bn Waathila can Xudayfa bnu Asiid Alghifaari saaxibi rasuuli illahi sala allah alay wasalam ahaa rafaca alxadiida, xadiidku nabiga u kor yeelay ilaa rasuulillah, nabiga alayh salaam. Nabiga wuxuu yidhi ana malakan, malag muwakalan loo wakaashay biraxim, shaqadiisa waxaa weeye raximku ka shaqeeyaa iyo wixii qor la dhaho inuu qoro. Idaa araada Allahu, markuu Ilaahay doono, an yakhluqa shayan, inuu wax abuuro, biidni illaahi, idankii Ilaahay, an yakhluqa, inuu abuuro, shayan biidni illahi ku abuuro, libidcin wa arbaciina leyla, dhowr iyo 40 habeen marka la maraayo. Uma dakara xadiidi 40 40 43aad weeyaan, qaarkoodna bidci bay ku dareen, dhowr iyo 42, 43, shan. Ayib. Xadathana Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari, xadathana Xamaad bnu Zayd, xadathana Cubaydullah bn Abi Bakr can Anas bn Malikin wa rafaca alxadiida anahu qaal in Allaha Ilahi caza wajal qad wakala biraxm, raximkii Ilaahay wuxuu u wakaashay oo mas-uul looga dhigay malakan, malag. Fayaquulu wuxuu leey malagii ay rabbi, malaguna Ilaahay buu ka dambeeyaa, wuxuu amro unbuu samayni, wax qor la dhaho unbuu qori. Yaquulu ay rabbi, rabbigayow, nudfa, candhuuf bay maraysaa, ee rabbi calaqa, xinjir bay maraysaa, ee rabbi mudqa, cadhili bay maraysaa. Faida araada Allahu an yaqdiya khalqa, inuu Ilaahay khalqi taama oo dhammaystiran u abuuro markuu Alla doono, qaala malagii wuxuu leey, qaala wuxuu nabigu yidhi, qaala almalaku wuxuu leey ay rabbi dakarun aw unthaa, hadda waa la suureeye, ma nin mise gabadh? Shaqiyun, mid oo shaqiya meel laga dhigay caqiidadiisa xun, aw saciidun, mise mid liibaane. Fama risquse, muxuu cuni doonaa oo risqiisa uu noqon? Hadday noqoto cunto iyo xoole iyo owlaadi, intaba risqi waa badan yahay, cilmiga yaa soo wada geli risqiga. Fama alajalu, ajashiisu maxay tahay intuu noolaan doono? Fayuktabu, waa la qori, kadalika fii badni ummihi, caloosha hooyada waa lagu qoraya. Qala xaddathana Cuthmaan bin Abi Shayba wazuhayr bnu Xarb waisxaaq bn Ibrahim walafdu lizuhayr qala Isxaaq akhbarana waqala aakharaan xadathana Jariir can Mansuur can Sacd bn Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cali bn Abi Taalibin qaal kuna fii janaazatin, janaazaan la soconnay, mayd qof dhintay, fii Baqiici Alqarqad, xabaalaha Baqiici Alqarqad la yihahdo, xabaalaha Madiina. Faataana rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo yimid. Faqacada, waa fadhiistay, waqacadnaa xawlah, annagana gaararkiisaan fadhiisanay. Wa macahu mikhsara, ul yar buu nabiga gacanta ku hayey, ul yar buu watay oo laantimireed laga soo gooyey. Fa nakasa, madaxiisuu foorariyey. Fa jacala, wuxuu gudagalay nabigu, yankutu, inuu jeexjeexayo, bimakhsaratihi, ama ku dhudhufanayo, bimakhsarati, ushiisii yuu dhulka saa uu kawiyey, ushii buu saa uu kawinaya. Qof murugsan waad garanaysaa, uu madaxuu foorarini, wixii qori u hayana dhulku saa u xariiqaya. Marka waa murugtii iyo mulbahaarka nabiga calayhi salaam, mowqifkan iyo geeridan iyo aakharadan iyo waxan howlahaasaa nabiga kusoo xaadirtay sala allahu aleyh waali wasalam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi maa minkum min axadin, qof idinka inaga mid ma aha.
Maa min nafsin, naf ma jirto, manfuusa la abuuray, ay makhluuqa la abuuray, ilaa waqad kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qoray makaanahaa, booskeeda, min aljanna, jannada ay ku leedahay, iyo wannaar, wa makaanahaa min annaar, booskeeda naarta ay ku leedahay, labadaba maktuub qoran wey. Wa ilaa waqad kutibad, waxaa la qoray shaqiyatan inay tahay mid durdarsatay oo xun, aw saciidatan inay tahay mid liibaantay, intaba waa qoran tahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, afalaa namkuthu, maan iska sugno oo nagaano, ku dul nagaano, calaa kitaabinaa, wixiina nagu dul qoray, oo wanadacu lcamala, shaqadaan iska dayno. Wixii hadduu wax qoran yahay, maan aayar camalkaanaga qoraalkaanagan ka war sugno oon camalkan iyo shaqadan iska dayno. Faqala nabigu wuxuu yidhi, man kaana min ahli sacaada, qofkii Ilaahay uu saciid, qof liibaanay uu ka dhigay oo u qoray, fasayasiiru, wuxuu u soconayaa oo Ilaahay uu ka dhigaya ilaa camali ahli sacaada, camalkii ahlu sacaadaha lagu wanaajinaya. Qadarkiiba bay ka mid tahay inuu shaqeeyo oo camalkii wanaagsanaa uu la yimaado, taasaa waxay gaadhsiinaysaa wixii loo qoray. Waman kaana min ahli shaqaawa, qofkii ahlu shaqaawo ahoo ayaan daran oo saa u qoranna, fasayasiiru ilaa camali ahli shaqaawa buu aadi, biikhtiyaarihi buu ku aadaya, soo nina khasbaynin, xumaantii waddadeedii buu qaadi, Rabbina wax walba waa ogyahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, icmaluu, camal sameeya, qadar baan sugayaa, wixii ii qoraa kollay gafi maayo intaad tidhahda ha fadhiisanine, icmaluu, camal sameeya oo dadaala, Rabbina barya oo ku xidhma, fa kullun, qof walba, muyasarun, waxaa loo fududeeyey wixii loo qoray, wixii loo qadaray. Ama ahlu sacaada, dadka wanaagsan, fa yuyasaruun, waxaa loo fududeynayaa licamali ahli sacaada, dadka ahlu sacaadada ee liibaanta ay helay ee liibaanay, jidkoodii iyo camalkoodii baa loo fududeyn. Salaaddii waaka waa u sahlan tahay, soonkii baa u sahlan, zakadii iyo sadaqadii baa u sahlan, daacadii iyo acmaashii khayrkeed baa u fudud. Qofkan waa qof meel lagu wado, janno lagu wado wey. Wa ama ahlu shaqaawa, dadka ahlu shaqaawada ee dhur darsaday ayaanka daran, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududeyn licamali ahli shaqaawa, dadka ahlu shaqaawa camalkoodii. Markay muslimiinta midig aadaan, bidix buu isku sii daynayaa, aadaankoo socduu sii dabamaraya, xumaan buu sii samaynaya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay nabiga qowluhu tacaala, fa amaa man acdaa, qofkii wax bixiya, wax baxsada, sadaqada iyo maalka wuxuu haysto, wattaqaa, Alla ka cabsado, xumaanta ka fogaada, wanaagana la yimaada, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, midii wanaagsaneed, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidkii, fasanuyasiru, Ilahay waxaa u fududaynayna buu yidhi, lilyusra, midiisa yusradeeda fududeede wanaagsaneede, jannadii iyo camalkii wanaagsanaa jannadii lagu galaayey, jannadaasaa loo fududaynaya. Wa amaa man bakhila, qofkiisa bakhayl noqdo, wixiisa ku bakhayla, wastaqnaa, deeqtooma oo yidhahda anigaa oo isku filan, wakadaba, beeniya, bilxusnaa, laa ilaha ila Allah iyo jannada beeniya, fasanuyasiru, ilah wuxuu fududaynaya lilcusrati, cusleedoo naara ayaa loo fududaynaya, jidkii naarta loo fududayn. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wahanaad bnu Sariy qaala waxay dhah xadaثna Abu Laxwas Salaam bnu Sulaym can Mansuur bn Muctamir bihada lisnaadi fi macnaa waqaal faakhada cuuda, nabiga laan buu qaatay, walam yaqul miksara, miksara iyo cuudna waa isku mid wey. Markaasuu deena nabiga qabriga korkiisii isagoo murugsan hadalladaas iyo erayadaas ka hadlay sala Allah aleyh wasalam. Waa arrimo khatarteeda leh, waa ma'aal aan la garanaynin, waa mustaqbal aan la ogeyn wuxuu ku dhammaan doono. Marka nooma sugnaanin keliya iltijaa, inaan Ilaahay ku cararro, Alla magan gallo, Ilaahay barino, u oyno, isku bihinbihinno, mar walbaba aan dhahno yaa muqaliba alquluub habit quluubana calaa diinik, Ilahu qalbiga diintaana ku sug, xusnu khaatima aan weydiisanno. Ilaahay subxaana wa tacala ducada waa ajiibaya, waana ku bedelaya wixii Ilaahay subxaana wa tacala u qoray. Ducadaas iyo qadarka wax baabi'iya ama leexiya qadarka waxaa jirta ducada. Wa qaala ibn Abi Shayba fi xadiidihi can Abi Laxwas uma qara'a rasulu lah sal slam. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb wa Abu Saciid Alashaju qaala waxay dha xadathana Wakiic xadathana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillah xadathana abi qala xadathana Acmash xaw xadathana Abu Kurayb walafdu lah xadathana Abu Mucaawiya xadathana Acmash Sulayman can Sacd bin Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, jaalisan kii fadhiya, wa fii yadihi, gacantiisana cuudun, laan ama ul, yunkitu bihi, uu dhulka saa ugu mudmudaayo o ku dhudhufanayo. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday nabigu, faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa minkum min nafsin, naf inaga mid maaha dadow, ilaa waqad culima, waa la og yahay oo mafruuqu minhu wey, Ilahay agtiisa macluum bay ka tahay, manziluha, booskeeda, min aljanna uu ka geli doonayo, wa naari, naarta meeshu ka geli doono, waa qoran weeyaan, ogaada. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, falima nacmal, maxaan marka ka camal falaynaa? Afalaa natakil, maan ka warsugno camalkaan qadarkaanagii iyo wixiina noo qoray, maan ka warsugno, iska itikaalanno? Qaala nabig wuxuu laa, maya, itikaal waxa ma jirto, qadar baa aniga ii qoranoo waan ka warsugna, daliishii la daliishan ma laha, cajiskii bay ka mid tahay iyo nasiib darrada. Icmaluu, shaqaa lagu abuuray, camal la imow, fa kullun muyasar, qof walba waxaa loo sahlayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Oo dadka ahlu khayrka ee wanaagga iyo cibaadada iyo daacada ku jira jidkii Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan. Uma qara'a, wuxuu aqriyay, faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna ila qowlihi fasanuyasiru lilcusra. Qala xadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar qala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucbata can Mansuur walacmash ayu anahuma samicaa Sacd bn Cubaydatay maqleen Yuxadiu can abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy can nabiy sal slam binaxwihi. Qala xadathana Axmed bnu Yunus, xadathana Zuhayr, xadathana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim xa xadathana Yaxya bnu Yaxya qala akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayr can Jaabirin bni Cabdillahi qaal jaءa Suraaqa bnu Malik bnu Jucshum ayaa yimid. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, saxaabi jaliil oo qiimo badan weeyaan, waa ninkii hijrada isku dayay nabiga alay slam inuu dhexda u galo, kadibna iimaanka qalbigiisa uu taabtay, mucjizaadkii arkay. Yaa rasuul Allah, rasuul Allah, wuu leeyahay hadda bayin lanaa, noo caddeeyo, diinana, diintaanada, kaannaa khuliqnaa ayaan moodaaye. Markii muddo kadib uu nabiga warqad bu u qoray maalinta ayadaa inaan ammaan la siinayo, waxba la yeelayno. Markii islaamkii uu xoogaystayba waa damba soo warqaddii may garanaysaa. Markaasuu nabiga alay slam warqaddiina tusay. Markaasuu cilmi iyo diin iyo waa kan daalibulcilmi wey. Bayin lanaa diinana, diintaanada noo caddee. Maxaaba kaloo loo soo diray nabiga alayh salam? Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Marka noo caddee, kaannaa khuliqnaa, waxaan moodaa inana abuuray alaana haddee, 50 jir, 60 jir, 70 jir ba soo islaamaya, weligii aan diin iyo cilmi iyo shareeco iyo waxba aan arkin, maanta inaan dhalanay baadna moodaa oo nana abuuray, jahliga iyo dhagala-aantan haysa ee fa fiima alcamalu, camalku muxuu yahay? Su'aal buu marka weydiistay. Alyawma, maanta camalkan aan samaynayno ee salaad iyo cibaado iyo daaco iyo khayr leh, afiimaa jafat bihi alaqlaam, ma wax qalamkii maqaadiirta ee Ilaahay u qadaray la qoray yaan annaga iska samaynayna aan war loo haynin waxayna noo qoray umuurtaana wax qoran miya? Wajarad bihi almaqaadiiru, maqaadiirta iyo qadarkana uu ku dureeray, amase fii maa waa shay aan nastaqbilu hadda qaabilayno? Camalkan hadda janna lagu galaya la leeyahay, jannadu ma wax lanoo qoreedba mise waa shay hadda aan qaabilayno? Nin walba camalkaada iyo shaqadaada adaa khiyaar u leh, awoodna adaa u leh, adigaa maarata lagaa rabaa inaad shaqaysato la leeyahay, wax qadaroo horreeyo sii qoraa maba jira miya mise wax hadda aan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma jirta wax hadda aad qaabiliye, bal fii maa waa shayga, waa wax ajafat bihi alaqlaamu, qalamkii lagu qoray angegay, wajarad bihi almaqaadiiru, qadarkiina ay ku dureertay oo la soo maray oo la og yahay waxaad noqon doonta iyo ma'aalkaada meesha ku dambayn doona waa qoran yahay, wax hadda aad istiqbaalayso ood qaabili ma jirto. Qaala ninkii wuxuu yidhi Suraaqa ahaa: fa fiima alcamalu, marka camalkan aan samaynayna hadduu wixii qoranba sii yahay, muxuu yahay camalkan? Qaala Zubayr: uma takalama Abu Zubayr bishayin lam afham, aana fahmin buu ku hadlay. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, maa qaala, muxuu yidhi? Faqaala: icmaluu, buu nabigu yidhi. Riwaayat Abi Zubayr markii la soo wado Jaabir, icmaluu, sameeya, fakullun, mid walbaba, muyasarun waxaa loo fududeeyey, muyasarun waxaa loo fududeynaya camalkiisa, wixii loo qoray ee loo qadaray yaa loo fududeynaya. Camal samee. Marka camalka asagaa ikhtiyaarkaadii, takliiftaadii, waajibkii Ilaahay ku saaray la imaanaysa weeyaan. Qadarkiina waa jiraa, laakiin calaamada kutusaysa wixii lagu qoray waa camalka aad ku dhex jirto wuxuu yahay. Camalkaa saalixa ah wuxuu dhalayaa salaax iyo wanaag iyo jannuu dhali. Xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Caamar, akhbarana ibnu Wahbin qaal akhbaranii Camr bnu Xaarith can Abi Zubayr can Jaabirin ibni Cabdillahi can nabi sal slam bihada almacna. Wa fiihi faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: kullu caamilin, qof kasta oo shaqo qabta, muyasarun licamalihi, camalkiisa loo fududaynaya. Ilahayna ma hoojinaya nin walba camalkiisii wanaagsanaa uu la yimid, Ilahay kama hoojinaya subxaana, haddii marka hore niyad wanaag ay ku jirtay. Walidalika xadiidkii Ibn Mascuud ay ahaa, qofka wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljanna fima yara annaasu, waa riwaaya kale, dadku siday u arkaan wey, wailaa qalbigiisa ikhlaasna male, caqiidana male, iimaanna kuma jiro, nifaaq wey, daahirka unbuu hagaajinaya. Ama qofka mu'minka wanaagsan fi lghaalib waxaa weeyaan waa hagaagaya, hagaag ku dhimanaya. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Xamaad bnu Zayd can Yaziid Dubaci xadathana Mudarifin can Cimraan bni Xusaynin qaal qiila ya rasuula, rasuul Allah baa la yidhi, aculima ahlujanna, ahlujannaha ma laga yaqaana, min ahli naar, ahlunaarka, ahlujannaha ahlunaarka ma la kala yaqaana agta wax qoran miya? Qaala faqaala nacam, haa, waa la kala ogyahay, waa qoran yihiin. Qaala qiila fa fiima yacmalu alcaamiluuna, kuwa shaqaynaya camalka samaynaya hala camalfaladan maxay u camalfalayaan? Qaala kullun muyasar, qof walba waxaa loo fududayn limaa khuliqa lahu, waxii loo abuuray. Waxii lagu abuuray hadduu wanaag iyo janno iyo khayr Ilahay kuu abuuray, camalkan aad samaynaysaa camalka jannada Ilahay kuu fududaynaya. Xadana Shaybaan bin Faruuq qala xadana Cabdulwaarith xa xadana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb wa Isxaaq bin Ibrahim bin Numayr can ibni Culayata Ismaaciil xaw xadana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan xaw xadana ibnu Muthana qaala xadana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadana Shucba kulluhum can Yaziid Rishk fi hada lisnaad bimacna xadiid Xamaad wa fi xadiidi Cabdilwaarith qaala qultu ya rasuula Allah. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali xadathana Cuthmaan bn Cumar xadathana Cazra ibnu Thaabit can Yaxya bni Cuqayl can Yaxya bni Yacmar can Abi Aswad Diili, Abulaswad Diili ismu Dhaalim qaal qiila Cimraan bin Xusein baa waxaa lagu yidhi: ara'ayta, waxaad noo sheegtaa, maa yacmalu nnaasu, dadka waxay samaynayaan ayoom maanta. Qaala lii Cimraan Qaala lii Cimraan bin Xusein oo saxaabiga wuxuu weydiinayaa Abulaswadkon imtixaan ka qaadaya. Saxaabiga Cimraana ba wuxuu leeyahay: ara'ayta Abulaswadow, waxaad ii sheegta maa yacmalu nnaas, dadka waxay samaynayaan alyawm maanta oo wayakdaxuuna fiihi ay u sacyinayaan, waxay dadka samaynayaan ee camal iyo shaqo iyo orod iyo mashaqo ay la imaanayaan, ashayun ma waxbaa qudiya la qadaray calayhim korkooda lagu dul qadaray oo wamadaa calayhim korkooda uu tegay min qadarin qadar min qadari maa sabaq, wixii hor maray oo qadar ah oo korkooda ku tegay miyaa oo lagu dul xukumay, ow amase fii maa shay miyaa yustaqbaluuna bihi la qaabilinaya hadda oo wax cusub oo unuf ah oo hadda bilaabanaya, oo mimaa wixii aataahum bihi nabiyu nabigooda oo oola yimid oo wahabatat alxujatu xujaduna ay ku sugnaatay calayhim korkooda, wuxuu nabiga la yimid xujaduna ku sugnaatay korkooda oo hadduun ay bilaabayaanoo wax sii qoraaba uusan jirin miya, mise wax qoranba oo qadar baa ka sii horreeyey? Faqultu waxaan idhi: bal shayun waa shay qudiya calayhim lagu dul qoray wamadaa calayhim uu tegay wax walba qoraalkiisa u horreeyey. Qaala faqaala wuxuu yidhi: afalaa yakuunu dulman? Qofkan wax hadiiba lasii qorayba in wax sii qoraa loo qabto soo dulmi ma noqonayso? Qaala fafazictu, Abulaswad wuxuu yidhi waaban argagaxay min dalika hadalkaa sheekha Cimraana fazacan argagax shadiidan daran. Waqultu waxaan idhi: kullu shayin say u tahay dulmi, say u tahay sheekh? Kullu shayin wax walba soo khalaqa Allahu ilahay baa abuuray, khalqullaahi ilahay khalqiisa way wax walba, wa milku yadihi gacantiisa waxay mulkisay wey, walmaaliku yatasarufu fii mulki kayfa yashaa, maaliga wax mulkiyeyna wuxuu leeyahay oo mulkiyey suu raba ugu tasarufaa oo u maamulaa, falaa yusalu lama weydiiyo camaa yafcal, wuxuu ilaahay sameeye la weydiin maayo, maxaa u samaysa la dhihi maayo, wahum dadkasi yus'aluuna waa la weydiinayaa. Marka difaacaasuu galo, wuxuu yidhi sheekh asagaaba xoogow shubhaadka ka saar. Faqaala lii wuxuu igu yidhi buu yidhi Cimraan: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistay Abulaswadow, inii lam urid oo lama jeedin bimaa sa'altuka waxaan ku weydiiyey ilaa liaxzura inaan ogaado caqlaka caqligaada maan rabay, inaan qiyaaso imtixaano caqligaada iyo aqoonta iyo macrifadaada maan rabay inaan ku ogaadee saa sheegtay weeyaane naskeedan dhegayso. Ina rajulayn laba nin min Musaynata reer Musayna yaa atayaa rasuulallah nabiga calayh salaam u yimid, faqaalaa waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ara'ayta noo sheeg maa yacmalu nnaasu alyowm, dadka waxay samaynayaan, wayaqdaxuuna fiihi ay ku shaqaynayaan, ashayun ma waxbaa qudiya calayhim korkooda lagu qadaray oo wamadaa fiihim uu tegay min qadarin qad sabaqa qadar tegey oo hadda ka hor la qoray miyay dadku un maaragtay iska daba socdaan, ow amase fiimaa waa wax yustaqbaluuna fiihi hadda la qaabilinayo hadda lagu bilaabay oo mimaa wixii aataahum bihi uu oola yimid nabiyuhum nabigooda wahabatat alxujatu xujada iyo gartuna calayhim korkooda ay ku sugnaatay oo hadda ayagun laga rabo inay la imaadaan wax ka soo horreeyo qoran buusan jirin. Faqaala laa buu nabigu maya saas dambe sida dambe, bal shayun waa shay qudiya la qadaray calayhim korkooda wamadaa fiihim qadarkaana uu ka horreeyo o ka sii tegey. Wa tasdiiqu dalika fii kitaab illahi caza wajal bayna ku sugan tahay arrintaa rumaynteeda. Wa nafsin wamaa sawaaha ayuu ilaahay yidhi, naftii iyo taswiyadii ilaahay uu sameeye toosiyey, toosintii uu toosiyey, faalhamaha ku hanuuniyey fujuuraha wa taqwaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, daacataha wa macsiyataha, daacadeedii iyo cilmigii iyo aqoontii iyo macrifadiina waa ku toosiyey, taqwadii fujuurkiina waa labadaba ilaahay waa baray callama. Marka miduu qaadanaya isagay u taallaa. Qaala xadaثna Qutayba bnu Saciid xadaثna Cabdulcaziiz can ibni Muxamedin can Alcalaa can Abi Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam qaal: ina arajula layacmalu zamana, nin baa zaman idil wuxuu samaynaya adawiilu dheer bicamali ahlijanna, camal ahlijanna uu samaynayo, khayr iyo wanaag umay dadka u arkayaan, uma yuqtalu lahu waxaa lagu khatima camaluhu bicamali ahli naar, ahlunaar camalkiis waxaa loo jooga inuu ku dhaqaaqi oo wanaaggiiba ka leexinaya. Wa ina arajula layacmalu azamana tawiil, qofkuna in badan buu intuu camal falo bicamali ahli naar, uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli janna, camalkii jannada lagu khatimaya. Suu wuxuu yahay unbaa markii uu oday noqdo unbaa halkaas oo masaajidka dhex fadhiya, iska cibaadaysanay, iska daacaysanay, intaasuuna xumaan kusoo jiri jiray. Taana way jirtaa. Waxaa kaloo jirta qofka inuu camalkii wanaagsanaayo ku bilowday min aldufuula, markuu yaraaba ka bilowday, sidaa u wado camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacala wanaaga ugu khatimo. Ku asagana la kariwaa ah gaalnimadii iyo munaafiqnimadii uu ku dhashay waladiisa waalid ku dhaleen ku dhimanayo. Afartaasba noocba way jirta. Xadathana Qutayba bnu Saciidin xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Saacidi Abulcabaas ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: ina arajula layacmalu wuxuu samayn camala ahli ljanna, camalka ahlujannada, fima yabdu linnaas, sida dadka u muuqata, sida dadka u muuqata camal ahlujannu samaynaya, wa huwa min ahli nar, waa min ahli naar. Maxaa yeelay kufri iyo nifaaq Riyaa iyo shirki baa ka buuxa. Wa ina arajula qofna layacmalu camala ahli naar buu samaynayaa fima yabdu linnaasi, dadka u muuqata hebel halaagsano muxuu noqon doonaa sidii loo leeyahay, umuu toobad la imaan, wa huwa min ahli ljanna, ahlujannuhuna ka mid yahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala